Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkii madasha Somali Cable TV, ama barnaamij doodii siyaasadeed ee Somali Cable TV. Barnaamijka iyaga mawduuca caawa aan idinku ballaminay waa 3dii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib doorashadiisii. Waxaa la gaaray muddo 3 sano ah, waxaa la leeyahy waxaa dhiman hal sano. Muddada 3da sana maxaa hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u qabsoomay, maxaase u qabsoomay? Sanadka dhiman xaggee loo socdaa, maxaase lagu tala jiraa inay Soomaaliya xaaladeedu ay ku dambeyso? Doodda waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Senator Cabdixakiin Mucalim, Xildhibaan Cali Mahdi Khalato. Waxaa kaleeto aan rabnaa inaan halkan isagana aan ka caddayno inuu barnaamijkan ku ballaminay Xildhibaan Qaasim Cabdikariin, hase yeeshee aanu ilaa hadda ulaanahay. Hadduu noo yimaadana barnaamijka uu kusoo biiri doono haddii Alla idmo. Waqtiga oo ciriiri, waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo Senator. Soo dhawow, xildhibaan. Aye, Xildhibaan Daahir. Sidaa la socotaan, muddo 3 sano ayaa hay-adaha dowladdu shaqaynayeen. 3 sanana waa waqtiga ay carruurtu maaragtay ku socod bartaan ama wax lagu qaban karo. Sanadna dowladdu waa u dhimaya. Muddadaas maxaa dowlad hay-adaha dowladda u qabsoomay, maxaase u qabsoomin? Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro Senator Cabdixakiin. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Horta ugu horreyntii waan ku salaamayaa adiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, Somali Cable iyo daawadayaasha dhammaantood iyo akhyaarta xildhibaanada igala qaybgelaya dooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, muddo 3 sano ah oo hadda lasoo dhaafay dowladda maxaa u qabsoomay? Horta dee maxaan u qabsoomin haddii laga bilaabo, waxaa ka horeysa duruuf ku xeeran oo lagu go-aan qaato inay tahay intaan la sheegin maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waaye. Waxaa jirta duruuf amni, waxaa jirta duruuf dhaqaale, waxaa jirta duruuf dalkeenu uu ku sugan yahay oo dee kasoo bilaabatay burburkii dowladnimadii Soomaaliya ku dhacday, soo kabashada dalkeena iyo hadba heerku soo gaaraya. Marka la fiiriyo dee maxaa u qabsoomay, waa su-aal runtii aada faadfaad u ah, su-aal ballaaran waaye. Laakiin marka dee si kooban loo fiiriyo, waxaan dhihi karaa dee waxyaabo kala duwanaa qabsoomay. Xagga cilaaqaadka dibadda iyo xiriirka dowladda ay dibadda la leedahay wax badanaa yaa ka qabsoomay. Xagga dhaqaalaha iyo horumarka laga sameeyey iyo dowladda iyadana waxyaabo badan oo la taaban karaa laga gaaray. Xagga munadamaadka duwaliga iyo organizationska iyo hay-adaha ay dowladda Soomaaliya memberka ka noqotay ama ay ku biirtay ama ay taladooda iyo go-aan qaadashadooda iyo mustawaha siyaasadeed dalka sidii kor loogu qaadi lahaa wax badanaa ka qabsoomay. Waxyaabo kala gedisanoo dee jawaanibtaas oo dhan ah runtii la dhihi karaa dowladda Soomaaliya muddadii ee hadda 3da sana ahayd way u qabsoontay. Idaafa ilaa dalik, dee waxaani waa dowladnimadu way dhismaysaa, maamulka iyo hadba madaxda isbedelaysa, laakiin shalana meel bay joogtay, maantana meel bay joogtaa. 3 sano ka hor, teeramkii hore Xasan Sheekh meeshii joogay, meeshii joogtay Xasan uguma imaanin isla meeshii, iyadoo horumar samaysay u yimid. Horumarkii ay samaysay ayaana runtii dee aan isleeyahay wax badanaa lagu sii kaabo oo lagu sii daray. Marka si guud marka loo qiimeeyo, dee wax badanaa qabsoomay oo kow iyo laba matalan annaga Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, waxaa xaqiiqoobay deyn cafiskii mar hore soo bilowdaa ayaa dowladda Soomaaliya saddexdaa sana in deyminkii laga cafiyaa ayaa si dhaba loo xaqiijiyey. Soomaaliya waxay member ka noqotay hay-adaha maaragtay Qaramada Midoobay. Hadda waxaan dhihi lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobaan ayaan member ka nahay oo intaa 50 iyo miyaa mise 60 iyo xoogaa sano kadib ayaan ku biirnay organization. Waxaan ka mid noqonay East Africa oo aan ayadana xubin ka noqonay. Maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya marka dhinaca kaleeta la fiirsho, dagaalka Al-Shabaab horumar xoog lahaa laga sameeyey. Markii dowladdan imaanaysay, degmooyin iyo magaalooyin ay Shabaab haysteena maanta xorka ah oo nabad haysta. Sax, meelaha qaar dib u dhacaa jira, meelaha qaar dibaa loogu soo laabtay. Dagaalkiyaa socda, laakiin dagaalka ulajeedku ugu muhiimsani waa in dagaalkii bilowday uuna socdo. Mar kasta in dib loo dhacana way imaanaysaa, in horumar laga sameyna way imaanaysaa. Hadba waxay ku xiran tahay cadowga awooddiisa iyo capacity-ga uu leeyahay iyo dowladnimadeeda intay hadba ay la egtaa la tillaabsanaya. Laakiin degmooyin iyo deegaano shalay markii Xasan Sheekh imaanayay ama dowladda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta ay imaanaysay, ku jiray gacanta Al-Shabaab maanta xorka ah oo ka madax bannaan. Marka dhinaca cadowga la dagaalankan intaasaa laga sameeyey. Xagga dhaqaalaha deetan aan kuu sheegay, deyn cafiskii iyo koboc waxay qayb ka tahay dhaqaalihii waxyaabaha maaragtay.
Horumarka oo laga sameeyey ka mid tahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya intii horeeto kor uga kacday, maxaa la yidhahdaa, dakhli aruurinta lasoo
Waxyaabaha laga gaabiyey mid iyo laba noo raaci kartaa?
Walaa waxyaabaha laga gaabay horta ragaa u joogaan inay sheegaan oo iyagay
May, adaan rabaa inaan afkaaga sii sheeg.
tahay in laga dhegeysto aad nimankaana uga caaboon, laakiin dee waxa laga gaabiyey waxaan hubaa wax laga gaabiyey way jirayaan. Waxa laga gaabiyey waxaa weeyaan horta dalkeenna miisaaniyadda, aniga guddiga maaliyaddeen ka mid ahaa intaan xildhibaan ahaa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya aan ku jiray labadii teeranba, yacni miisaaniyaddeen ilaa hadda iyadoo ku jiraan kabka miisaaniyadoo la helayo, iyadoo ku jirto mashaariicda, ayay 1 bilyan tahay ilaa maanta. Marka horta masaaxada dowladdu ay ku taxarugi karto, ku dhex dhaqdhaqaaqi karto, waxqabadkeeda meesha lagu beys garaynayo horta waa dakhligeeda iyo incomeka dowladdan iyo dhaqaalaha ay haysata ayay ka dhalan kartaa in wax weyn la xaqiijiyo. Waxaan qiyaasayaa qof kasta oo si caqliya u qiimeeya xaaladda dalkeena, 1 bilyan waddan dhan ee miisaaniyaddiisu ay tahay, inta madaxda iyo xukunka dadka jooga ay xaqiijin karaan ahdaaftii dalkan uu lahaa ee ama tanmiye iyo horumar iyo development laga sameeyey ay tahay ama amni in laga xaqiijiyo ay tahay, aaday u koobanta, aaday u koobnaanta kartaa. Ilaa hadda salariga iyo mushaarka ayaa lala dagaalamaya. Asalna waxaa ka adee cadowga dalka haysta oo shabaabkii oo laftirkiisa dagaalkiisa lagu jira, laakiin dee in badan oo ka mid a caa ku ah beerihii iyo horumarkii laga samayn lahaa iyo ziraacadii dhulka u haysta aad ogtiin intay la eg tahay dhulkii kale. Marka waxyaabahaas marka la fiiriyo dee sidiisaba waxaa horumarka dee aan laga sameeyey waxaa ka mid a wixii mujtamacu u baahnaaye baahidiisii oo dhan aan horumar laga sameynin, laakiin duruuftaasaa ku xeeran isleeyahay sabab.
Waa tahay, afarta afarta daqiiqa waa qaadatay, waa mahadsan tahay. Qof walba 4 daqiiqaan rabaa inaan introduction ku siiyo. Xildhibaan Qalataye, maxaa qabsamay, maxaa ka soo qabsamay? Bal adana introduction yar naga sii.
Marka ugu horeysa waa u mahadsan yihiin Somali Cable iyo saaxiibaday Senator Cabdixakiin iyo Amiin Jeesow. Marka labaadna waxaan rabaa runtii inaan uga hambaliyeeyo ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee maanta khawaarijta qaarkood kula dagaalamaya, khaasatan macawisleyda Hiiraan. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay ha guuleeyo meel kasta ay joogaan iyo kuwa Daacishta la dagaalamaya ee Puntland iyo Bari. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan is leeyahay marka su'aasha la yiraahdo maxaa qabsoomay, anigu waxaan is leeyahay dowladda tan hadda inta xukunka 3da sano ay joogeen waxaa u qabsoomay saddexdii sano. Waxaan dhihi karaa qodobka koowaad horta waxa weeye xukuumadda tan xukunka markay timi inay ka shaqaysay dowladnimada oo ah dastuur. Hal dastuur baan lahayn, dastuurkii in la laalay oo habraacii loogu talagalay inaan la marin oo cutubka 15aad sida uu sheegayo.
Ya ma waxqabad baa u aragtaa marka dastuurka in la laalayo?
Maya, dee dowladdu waxay qabatay weeye, anigu aaminsanahay.
Ha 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 ha, haye haye.
Anigu waxaan aaminsanahay kow, qodobka koowaad inay dastuurkii Soomaali ku heshiisay ay laashay oo habraac khaldan loo maray. Saan ka war hayno, laga soo bilaabo shirarkii Soomaali ay ku gelaysay ilaa laga soo bilaabo Carta 2002, Mbagathi, Axdi Qarameedkii 2012, dastuurka halkaa yaalla habraaca wuxuu leeyahay nidaam loo maro, qaabkii loo marin. Asalkiisuna wuxuu ahaa inuu yahay dastuur federaal ah oo dowladnimadu federaal noqoto, systemkuna uu parliamentary yahay. Totally waa la laalay oo dastuur cusub dastuur cusub oo maanta lagu kala qaybsan yahay oo meel lagu sheego aan la garanayn baa la qoray.
Haye, ko.
In madashii la kala diray waxqabadka saddexdaas sano, madashii in la kala diray Soomaali ku midaysnayd, Puntland ka maqan tahay, Jubbaland ka maqan tahay, markii ugu dambeysana la soo gaarsiiyey in hal xisbi laga dhigo oo waxa weeye maanta aan u joogno iyadoo hal xisbi ah. Midda afraadna waxa weeye saddexaad, saaxiibka wuxuu ka hadlay miisaaniyadda. Waa sax, miisaaniyaddeena waa 1 bilyan. Waxaan isleeyahayna marka miisaaniyadda lala hadlayo waa in xisaab xirka iyo musuqmaasuqa lala fiiriyo. Waxaan is leeyahay dowladda ta waxay noqonaysaa intay xukunka joogeen musuq maasuqii ugu badnaa inuu ka dhaco, mid maamul iyo mid maaliyadeed iyo mid hantida muguurtada ah. Midka maamulka haddaad u fiirsato dadka xukuumaddu ay magacaabayso, waxaa arkaysaa in lagu magacaabayo, maxaa la yidhahdaa, kooxanimo, ama qofka la magacaabayo qofkaan xirfad lahayn, karti lahayn, ama guulwadayn, ama system dowladnimo aan garanayn in xilka loogu dhiibo. Waa maamulkii dowlad dhiskii ayaa la musuqmaasuq. Waa waxay hadda 3da sano ay dowladda Soomaaliya qabatay. Xagga maaliyadda waxaan ka warhaynaa, saaxiibkii waa ila joogaa, xisaab xirka marka dowladda la keenayo dhowr jeerna anu waa ka hadlay, waxaan xisaab xir ahayn baa naloo keenaya labadii saddexdii sano, labadii sano ugu dambeysay June baa xisaab xirka la keenaya. Waxaa kale oo ka garanaysa in la musuqmaasuqay shacabka Soomaaliyeed oo Soomaaliya khaasatan Banaadir ku nool Wax badan dhagahooda waxay maqleen dhul baa dad laga barakiciyey, dhul baa la gaday, dhul baa la iibsaday oo dowladdu lahayd. Dowladda waa u baahan kartaa dhul, laakiin dhulkii la boobay oo shacabkii laga barakiciyey, waxa weeye hantidii marka la gado waxay ahayd in habraac loo maro oo lagu soo shubo qasnada dowladda, oo dowladdu markaa waxay u baahato ay ku gadato. Ilaa maanta $1 oo miisaaniyadda ka dhex muuqata ma jirto. Lacagtaasuna meelay aaday la garan maayo, oo macnaheedu tahay inay jeeb gaara ama jeebka dowladda oo filada ku dhacdo xukuumadda madaxweynaha, sababtoo dhulkiina waa la gaday baa leeyahay, dadka waa laga barakiciyey, lacagtaasuna meel ay saaka bangigaa la rabay inay ku dhacdo. Waxaa kale oo aan isleeyahay aan kusoo khatimaya ciidanka oo hadda saaxiibka ka hadlay uu yiri horumar baa laga sameeyey. Dowladda markay timi ciidan baa loo dhiibay dhammaystiran oo u baahan in lasii dhiso. Waxaan isleeyahay sidan ka war haynaba waxaa u qabsoomay in ciidankii la kala diray, in la musuqmaasuqay garaamkoodii, iidaankoodii, dhaqaalahoodii, saadkoodii, taliyaashii laftarkooda, iyagu taliyaal badan oo dhintay, ama sida wasiir ka mida oo ka hadlaya xaflad uu sheegay inuu yiri saraakiishii Xamar inuu ku dhibtay furintaa u dirnay, waan annagu u qaaday macnaheedu inay tahay in furinta lagu leynayo saraakiisha. Waxaan kaloo intaa waxaan kusoo gabagabeynaya afartay daqiiqada iga dhamaatay. Waxaan isleeyahay waxa kale oo maanta aynu ka warhaynaa shirkii hadda uu madaxweynuhu ka qayb galay oo wasaaradda diinta iyo awqaafta inuu madaxweynuhu bildin qurux badan furayay. Bildinka waxa la yidhi dowladdaa dhistay, miisaaniyadda dowladdana kuma jirto. Iyadoo laftarkeedu waa musuq maasuqkii ugu dambeeyey way, sababtoo lacagta waxaa la rabay in bangiga lagu shubo, qasnada dowladda lagu shubo, markaa kadib laga saaro. Marka xataa haddii dowladdii wax lagu qabanayo, waxay ahayd in nidaam loo marsiiyo bay ahayd lacagtaas, oo nidaamka noo yaalla in la marsiiyo.
Waa tahay, maanta ba la dhisay, laakiin soo lagama yaabo in laydin soo wado miisaaniyadda iyo wixii sida loo sameeyo.
Lacagta markii la qabto waxay ahayd in lagu shubo.
Waa tahay. Haye, xildhibaan Jesow, maxaad adigu ku kordhinaysaa barnaamijka?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hambalyada ciidamada loo diraayo, Cabdiqaadirow, waa la qaybsanaya saaxiibaday. 3 maalmood oo hadda aan soo dhaafnay gobolka Hiiraan oo aan xildhibaanka ka ahay kasoo jeedo, Dagaalo culusaa ka socdo.
Dagaalo culus aa ka socda.
Intii ku dhimatay Allah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynayaa dagaalkaas ayada dadka reer Hiiraan inay ku guuleysan doonaan. Waxaa kaloo aan rajaynayaa in tabardarraa iska jirtee dowladda federaalka ah ay kaalinteeda ka qaadan doonto arrintaas iyada oo aynay dayaci doonin ciidankeeda sideen hore ugu aragnay iyo sidaa muxuu ahay inta badan dadka ay ugu barteen, aanan la dayaci doonin muxuu ahay dadkaas dagaalamaya. Intaa kadib, su-aasha guud ee wareeganaysa oo ah maxaa u qabsoomay saddexdii sano? Anigu wax u qabsoomay 3da sano inaan bahee aan mana awaal iska samayn lahay moogi waa zero. Wax u qabsoomay Waa kuu faahfaahina.
Noo faahfaahi.
Wax ka halaaba ma ogi, wax uma qabsoom. Tusaale ahaan, dowladda federaalka ah mar allaala markii lasoo doortay 3 sano ka hor waxay bilowday dagaal Al-Shabaab, qabyay ugu tagtay ayadoo biis ku noqotay dastuurkii lagu midaysnaa ee dalka inay muxuu ahay ay badasho, ay biisi ku noqotay, qabyay ugu tagtay. Waxaan ogsoonnahay weli lama arag noloshayda ciidan 2000 iyo ka badan ah oo qaxaaya oo guuto guuto u qaxaaya oo la jibiyey. Weli lama arag, adduunyadana kama dhicin. Meeshaan waxaan ku hayaa lix taliye guuto. Taliyaha guutada waxaa loogu talagalay meel ammaana inuu joogo, barta hogaaminta uu joogo, meesha lagu nasto oo askariga dhaawaca la keena uu joogo. Lix taliye guuto ayaa lagu dilay si dayacaan. Yaa ka mid ah? Taliye Shataqey, taliyihii guutada Cawsweyna ku dhintay. Waxaa ka mid ah taliye Shaah Macabe oo Cawsweyna ku dhintay. Waxaa ka mid ah Shataqey, wuxuu ku dhintay Xawaalde. Waxaa ka mid ah taliye Sulnuug oo taliye guuto ah. Waxaa ka mid ah taliye Nuur Farey oo Allah u naxariisto iyo kaad.
Si guud
Waxaa ka mid ah taliye Tuur Yare. Waxaa ka mid ah ninka ugu dambeeyo darata ku dhintay, taliye Cabdiraxmaan Xujaale. Waa taliye guud. Hadda ma aha waxaan kaaga hadlaya Taliyo urur iyo maaha. Horta dowladda federaalka ciidanka Ciidan maya, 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 loogumaba talagelinba taliye guuto inuu furunta xabadda ay ka dhacaysa u tago.
Ciidan dagaal ku jira saraakiil waa ka dhimanaysaa.
Waaba battalion commander waaye, waa hogaaminta. Maxaad malaysa meel lix taliye guuto ay ku dhimatay? Taliye ururyaalka maxaad malaysa? Askartii furunta hore ku jirto maxaad malaysa? Dowladda federaalka waxay aad u dayacday oo runtii nasiib darro ah. Habeen horena aan ka maqlay ra'iisul wasaaraha isagoo oo muxuu ahay kufaanayo, dadku eedeynayo aan ka maqlay. Xaqiiqatan ciidankii dowladda waxaa baabi'isay dowladda federaalka. Waa ciidankii laga dhaxlay dowladdii hore. Inta aan sheegay soo gudub, intaas dadka la barakaciyey dowladda waxaa sawir ahoo beejka kore u saaran ilmo yar oo iskool inta aaday, markay ka soo noqdeen muxuu ahaa iyagoo boorsooyinkaas gurigoodiyo oo beer aad moodid, beer la carragadiya aad moodid loogu yimid oo oohin la dhacay. Dowladda federaalka buuggay ugu jirtaa taas. Dadka la barakaciyey, askarta aan ka hadlayno, waxa dhammoo ciidanka ah oo aad arkayso waa dadka tabaalaysan, dhallinyaradooda oo ciidan gale, wiilkii oo dagaal ku maqan, hooyadii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii la barakaciyey. Dowladda federaalka ah way u qabsoontay, wayna haysataa haddii ay guul tahay, haddii faa'iido tahay. Waxaa kaloo oo intaas ii dheer oon rabaa in aan dowladda federaalka waxqabadkeeda aan ku daro. Waxqabadkay taaganta adaana weydiiye maxaa ka hadlaayo mana dhihin, waxqabadkeeda unbaad sheegaysaa. Waxaa ka mid ah, haba yaraatee wax heshiisyo oo aanan lahayn meel aanan saarayn, heshiisyo arrimaha dibadda iska soo wada horjeeda, lix dowladood, toddoba dowladood oo col iigaba ah, aan tana heshiis la gelayna, tana heshiis la gelayna, taana heshiis la gelayna. Heshiiska Masar iyo Etoobiya, heshiiska Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar, heshiiska maxaan kaaga soo sheegaya, heshiiska Imaaraadka iyo Qatar. Dowlad iska soo horjeeda maogey, dowladad si quman noo caawin karo iyaga ruuxooda candhuuftooda ay isu macaan tahay oo la galay ma jiro. Maxaa ku sii daran oo arrintaa iyaga afartaydi daqiiq waa afartaydi daqiiq.
Waa tahay afartaada waa kaa dhamaatay, afartaada daqiiqa waa kaa dhamaatay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka aan markaan u guda galno. Marka intaa waa introductionkii, qolo walibaana waxay waxqabad u aragto iyo sida ay markaa waxa naga dhiman oo dowladnimada ka dhiman loo arko waay. Waxaan u kala qaadaynaa marka arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada iyo weliba doorashadii waktigeedii hadda uu fooda nagu soo hayo, dowladdu sida ay markaa ay u qorsheynayso, guddiyada la dhisay, habka doorashada qof iyo codka ah, iyadoo siyaasaddiiyo maarata la isku waafaqsanay. Cabdixakiim, soo dhowow. Inkastoo aan jeclaa inuu Senator Qaasim kula joogo oo maarata wadaanta kula celceliyo, waxaan rabaa maxaa intaa horta dhaliilaha halkaan u bateena maxaad ka leedahay?
Ha horta waxaan rabaa inaan dhaliilahan horta wax ka leeyahay.
Haye.
Horta waxaa la yidhi dastuurkii heshiiska lagu ahaa ayaa dowladdani baabi'iso, eedaheedaa lagu daray. Su-aasha aan mar walba isweydiiyo, mudanna in la isweydiiyo, waxa weeyaan dadka horta shacabka Soomaaliyeed in oo runtii dee caqligooda lala hadlo iyo garashadooda saxa ma ahee, wax aan jirin inta la abuuro in dadka lagu kiciyahay macno ma samaynayso. Hadalladan aadaa loo isticmaalaa dastuurka la xiriira iyo in la baabi'iyey, insaan la yeelay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka aado min xayth oo xagga sharciga, muxuu sax ku yahay dastuurkan? Horta dastuurka sida kan ku qoran hadda uu hayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa ku cad cidda awoodda u leh inay dastuurka wax ka beddesho. Wayna qeexantaho, shaki kuma jiro. Xildhibaanadaa la siiyey inay wax ka bedelaan labada aqal. Haddana xildhibaanadii labada aqal ayaa wax ka bedelay.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marka haddii fiiri maanta innaga doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday, dadka Soomaaliyeedna kama qarsoona, innagana nagama qarsoona sida lagu yimid baarlamaanka hadda laga tirsan yahay iyo xildhibaanada joogaa siday ku yimaadeen dadka Soomaaliyeed way garanayaan. Waxaa si xoog leh ugu madax bannaanaa oo guddiyada doorashada ka badan u madax bannaanaa istiidyada nimanka jooga, madaxweyneyaasha oo xukumaya istiidyada. Xildhibaanadii sidaa ay ku soo xuleen ee iyagu intay rabaan iyo qofkay rabaan inta soo xuleen baarlamaanka hadda jooga la isugu keenay.
La isugu keenay golaha.
Maanta hadday inta ku kalsoonaan waayaan go'aamada ay soo jeediyeen iyo talada ay bixiyeen iyo dastuurka waxay ka bedeleen uu sharci noqon waaye, waxaan rabaa maalinta dadka ay rabaan isteedyadu inta ka yimaado, ilaa waxaan hadda isteedyadaa diidan, waxa qaylinayana waa iyaga qaarkood, yacni goorta dadkay rabaan inta soo Mino dadka diidani waa isteedyada.
Isteedyada mise baarlamaankaa diidan?
Baarlamaanka waxaa ka dhex hadlaaya waa isteedyadii.
Waa garta.
Goorta waxaan rabaa marka aan sugayno oo intay dadka ay rabaan soo dirsadaan dastuurkan ay go'aan ka gaari doonaan, wax ka bedeli doonaan, waa goorma? Haddii baarlamaanka hadda ugu dambeeyey sidii la ogaa ay ku soo xuleen isteedyadu oo sidii la ogaa ku yimid aanu go'aan u gaari karin ayaga, goormaan sugaynaa inuu inta yimaado dadka ay rabaan uu go'aan gaaro? Horta su-aasha ay tahay dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan, madaxda ku qaylinaysa dastuuraa la buurlaaba iyo xaggaa la jijibiyey dhahaysa iyo xildhibaanada hadda doodeeda qababa, su-aashaa horta inay ka jawaabaana laga rabaa.
Su-aasha jawaabteeda kule ayaga.
Miyaanayse dastuurkan ku qornayn in xildhibaanadu go'aan ka gaari karaan? Miyaysan xildhibaanadii go'aan ka gaarin oo ayagu aysan gaarin? Cid walba xaq bay u leedahay, madaxweynaha xaq u leh, ra-iisul wasaaraha xaq u leh. Waddan dimuqraadiya ayaan ku noolnahay, waddan aan sidan u doodayne madaxdii dalka aan tilaabadan rabno iyo hadalkaan rabno ka dhahaynaan ku noolnahay. Xaq bay u leeyihiin madaxda dalku inay campaign ka sameeyo qodobka soo rabo inuu u qormo, laakiin fi nihaaya go'aanka gaarista xildhibaanka iskale. Xildhibaankiina waa codeeyey, sidii uu u codeeyey ayaana sida sifada sharciga ah waxa uu ku qoro anuu ma saxan yihiin ma khaldan yihiin waa another issue.
Waa option kale.
Laakiin sharciyan wuxuu sax ku yahay wixii uu ka bedelay baa sax ah. Codkii la tiriyey iyo muuqaalkii duuban iyo wixii yaalaana caddaynaysa. Horta kaani dastuurka intaasaan ka leeyahay. Hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay waa wax kale, laakiin ciddii xaqa u lahayd baa ka gaartay. Rida annaasi gaayatun laa tudrik.
Aan kuu soo
Nimanka odayaasha ah oo saaxiibada iyo istidada joogana maalinta aan baahidooda dabooli doonaa maalin aan la gaaraynin waay. Marka waa in tallaabo la qaadaa. Taa horta saasaan ka aaminsan.
Aan kuu soo noqdo. Waxaan rabaa su-aashaas dastuurkan, waxaan rabaa inaan su'aaleeyo oo aan raggaan hor dhigo. Xildhibaan Jeesow iyo xildhibaan Qalabta, idinka hadda waxaa nagala joogtaan dadka dastuurka aad u dhaliilaya, cutubyada laga bedelay. Waxaad aad u dhaliisheen heshiisyada ay xukuumaddu gashay, weliba baarlamaanka amariseen. Qaarkiin waxaad leedihiin nalama tusin oo iska gacan taagin. Hal su-aala marka idinkeed hortaalla, sida xildhibaan senator Cabdixakiin uu sheegay, baarlamaankii ayaa xaq u leh dastuurkaas, shacabkuna xaq uma leh, cid kalena xaq uma leh inay wax ka bedelaan. Shaashadaha waxaan ka daawanaynay afarta cutub inta la bedelayay inaad gacan taagayseen, waa ansax lalahaa, waa meel marta lalahaa, baarlamaankii kamadna maqnayn, waa ku dhex jirteen. Sharciyadan aad leedihiin hadda, macnaha sharciga baarlamaanka, sharciga Turkiga oo kaleeto, idinkaa u gacan taagay, shacabku waa idin daawanayeen. Maalintaas xaggee jirteen? Maskaxdiinu xaggee ku maqnadeen? Maxaase keenay inaad dib u diidaan hadda oo u tirahdaan waxaani waa qalad iyo waxaani waa sax? Maalintay mudneedood golaha joogteen maxaa uga hadli weyseen? Xildhibaan Qalabta, ku hormar.
Aad baa u mahadsantahay. Anugu horta dastuurka qaabka loo waday baan diidanaa, waana sababeynaya. Maalintaana waa diiday oo xildhibaanadii boycottka sameeyey 72-da, walow qaar ay tageen oo gacmaha taageen, baa horta ka mid ah. Waxaan u diidanaa sifo sharci ah. Saaxiibka wuxuu yidhi isteede iyo kuwaa daba taagani, kuwaa waxaa u malaynaya waxba kama jiraan. Sifada sharcigaana waa sheegaya dastuurka. Anugu waxaan aaminsanahay in la raaco cutubka 15aad ayaa sheegaya, waana laga soo shaqeeyey. Sagaal qodob oo waxaa jiray muddo laga soo shaqeynayay oo la rabay siyaasiyiin in looga heshiiyo, laakiin madaxweynuhu wuxuu la yimi oo baarlamaanka ka loobin gareeyey oo habeen baarlamaanka Soomaaliyeed ugu yeerayay madaxtooyada inay la ansixiyaan sida uu rabo isaga. Isdiidada qaar ka mid a waxay saxiixdeen in dalka laga guuro parliamentary presidential, madaxweynaha lagu soo doorto, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, in waxa weeye guddiga doorashada la bedelo. Intaas habraaci oo nidaamka saxdaa lama marin. Labo, baarlamaanka uu sheegayo waa waynu ku wada jirnaa, waa waxa weeye waa baarlamaan.
Adigu Kasoo horjeed Soomaa marka?
Anigu waa kasoo horjeeda sababta.
Sharciga dastuurka miyuu sooma qabo inta halleeri haddii codka lagaaga helo inaad ku
Baarlamaanka laftirkiisa, golaha iyaga laftirkiisa waa saddex qaybood waaye. Qolo waa wasiiro oo waxa weeye xukuumaddu waxay keentay maya de Wixii xukuumaddu ay wadato bay iyagu kaxaynayaan.
Haddii codka lagaa helay soo ma jirto.
Qolana waxa weeye waxaa la dhahaa waa guulwadalayaal oo waxa weeye musuq maasuq waxaa lagu siiyaa $2,000 oo wax cad oo jirta.
Taa ma caddayn karno.
Annagaa caddaynayna.
Inaan sheegno.
Annagaa caddaynayna.
Adiga taada adigu Maalintaas
Annagaa caddaynayna. Anu maalintaa waa anu waa Anu waa diiday.
dastuurka ka soo horjeed.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii.
Saaxiibada kaa tiro badana, laakiin gacanta u taagay soo maaha? Saasoo ansax ku
Saaxiibada habeenka waa loo guuray, xogaagooda la siiya.
Xildhibaan saaxiib soo dastuurkan rabaa waa taagnayd, waa ku arkaynay, shaashadaan kaa arkaynay.
Anaga dadka diidanaa ka mid ahay.
Haye.
Horta marka ugu horeyso magaca baarlamaan Waxa loo bixiyey ma la socotaa? Kuwiin madiid.
Waa warsuuqeed.
Anaa xildhibaan, anaa xildhibaan ah oo xasanad leh oo kuu sheegaya, sababtoo ah tale ikaada wasiirka iyo madaxweynaha wax ka galay dastuur wax laga bedelayo malaha, waa in dhex taagnaayeen.
Waa xasaanada. Haye, adiga gaar anagu idaacaddan kama dhahayn, TV-gana kama oranayno. Haye,
Madaxweynaha campaign sameynaya, xildhibaanada madaxtooyada ka wacay, xildhibaanada muxuu ahaay la hadlayo lahaa dastuurkan la ansixiyo. Waa run, waxaa loo xil saartay baarlamaankii 2012-kii, baarlamaanka sagaalaad la yiraahdo ayaa loo xil saaray inay wax ka bedelaan. Baarlamaankaas baarlamaankii wuxuu u dhiibay tobanaad, kii tobanaadna kii 11aad oo hadda jiraas u dhiibay. Intaasba warqadaa la gudbinaya, waxbaa laga bedeli waayo, sababtoo ah qaabka la rabo in wax looga bedelo iyo qaabka markaas ayadaa madaxweynuhu uu doonayo ayaa kala duwaneed.
haye,
Waxaa wax looga bedelaa dastuurka xaraf jira, qodob jira, cutub jira ayaa korkiisa siiqadiisa la toosiyaa, wax noolowkiis waaya siiqadiisa la toosiyaa, muxuu ahaay sidaas u dhigmaaya, muxuu ahaay la qurxiyaa. Laakiin dastuur cusub ummadda Soomaaliyeed uu qora noolama wakiilo.
Xaggee jirta marka laga aqrinayo?
Ikaada ada hortiisu dastuur cusub noolama wakiilanin. Laba saddex cutub waxaa laga soo dhex bixiyey dastuurkan hadda aan hayo. Hal cutubne waxaa qortay golihii NNC la dhihi jiray oo doorashada iyo guddiyada iyo waxaas ku saabsan aa qortay. Kaas wax kale ma diidaneen, kan la bedelayo oo saddexda cutube ma diidaneen. Waxaan diidanay dastuurkan cusub oo la soo keenay oo ay soo qoreen dowlad goboleedyadii, xaqna ay u leheen inay qoraan, xaqba uma leh iyaga. Waxaa kaloo oo muhiimadeeda leh, dastuurka guddigu leh, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka uu leh waa qasban yihiin. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka ay leeyihiin ee dib u eegista baarlamaanka, ayaga ruuxooda haddan tanna shan cutubaa laga rabay, waxay leeyihiin waa nala qasbo hooya, bannaankay taagan yihiin.
Afar cutub oo baarlamaanka lidmarsiis,
Ma afar cutub ma aha, saddex cutub ayaa dastuurkan ka mid eh.
saddex cutub aa lidmar.
Cutubka afraadna maba ku jiroba, shaqaba kuma lihin, waayo dastuur cusub waayo. Puntland see looga qurxina, Jubbaland see looga qurxina, dadka reer Hiir Shabeelle oo la matala Galmudug see looga qurxinaya?
Xildhibaan, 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 xildhibaan,
Dastuur cusub haddii aan qori karno annaga 825-tii muxuu ahaay dadkii 2012-ka luusu keenay maba luusu keenteenba. Markaasba 550 oo xildhibaanaa joogto. Waxa noogala wareejiyey waxaa weeye inaanan dastuur cusub annaga aanan xaq u lahayn inaan qorno.
xildhibaan, waxaan maqlay idinkoo leh, haddaan kula kaftamo, xildhibaanada qaar ayagoo odhanaya inta midhaa hadda soo hambaabireen, Sheekh Rusiana loo tegay. Maxaad qabanayseen idinku?
Waxaa rusheeyaha lagu sheegayo oo madaxweynaha waaye oo cawada u guureynaya xildhibaanadii la hadlaayo, saasaan u idhegeyso.
Maxaa sug maxaa qabanayseen? Halkal fadhiyuu socday, doodaasay socotay.
Maya, su-aasha aad i weydiis, su-aasha aad i weydiisay oo dhabta ahaan rabaa.
Haye,
Su-aasha aad i weydiisay oo dhabta waxaa weeye rusheeyaha uu xildhibaanka meesha ka sheegay madaxweynaha waa, qof kale maaha. Habeenkii wuxuu wacayaa 30, 50 xildhibaan uu leeyahay berrit saas ha lii sameeyo. Xaqna maaha inay isku milmaan hay'adaha dowladda, xaq maaha.
Senator waa joogtaa, bal adigu haye.
Waxaan rabaa aniga horta laba qodob aan rabaa inaan kala saaro, xildhibaanaduna inay kala saaraan ay dheef habboonta. Labada qodob waxa weeyaan, horta dastuurkaani wax ka beddelkiisu goormuu sharci noqdaa, goormuusan sharci noqon? Dariiqa loo marayo, dariiqii saxda ahay ma loo maray mase looma marin? Dariiqii saxda ahay baa loo maray. Waxaa loogu maray anaaba isu jawaabayaba, anaa maya, adiga kuma weydiinin, anaa raba inaan jawaabo, anaa raba.
Adaa usu jawaabaya Cabdixakiino, adiga ha usu jawaabay haddaad na weydiiso looma marin. Haye haye.
Dariiqa sharciga waxaa loogu maray, waxaan dooranay oo labada aqal soo doorteen guddi doorasho, guddi dastuur, waxaana loo codeeyey guddi madax bannaan ee dastuur.
Guddi doorasho, guddi dastuur
Waxay kalsoonida la siiyey wasaarad la yidhahdo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka.
inay ka soo shaqeyso.
Saddexdoodoo isla jira ayaa waxay soo gudbiyeen nuqul, soo gudbiyeen dastuurkii ka soo shaqeeyeen, waynana hor keeneen.
Haye,
Dood baarlamaanka oo labada aqaloo isla joogta ahaa laga furay. Anigu bandi iyo qodob aanan aragti ka dhiiban ama aanan wax ka soo qorin ama aanan ra'yigay ka dhiibanin ma jiro.
waa u joogtaa, waa sax sax.
Waa fadhiyey, raallina waan ku ahaa.
Haye, haye,
Waan ka dooday dastuurkanina afarta qodob ee siyaasadda ee doorashada iyo ku saabsan kama hadlayo, arrimaha bulshada uu ka hadlaya oo tacliintii leh oo caafimaadkii leh, wuxuu ka hadlayaa xuquuqul insaanka, qodobada hadda la ansixiyey xuquuqul insaanka uu ka hadlaya iyo xaqa qofka uu leeyahay dabiiciga.
Xuquuqsaanka ku jira, ha si fiican, si fiican.
Waxaasoo dhan looma jeedo, waxaasoo dhan aniga waxbaan ka qor, waan ka gudbiyey. Qaar ka mida anoo indhahaygu shanta yihiin baa layga codeeyey wixii aan gudbiyey oo laygu diiday, raalli baan ku noqday.
Raalli aanu ku noqon.
Qaar ka midana waa loo codeeyo, dastuurka waa la geliyey, codayntii saxda ahaana waa loo kala codeeyey. Aniga waxaan ku jiray marar la damcay labada aqal ha laysla codeeyey in la yidhi dadkii qodobada rasmiga u tiigsado yidhi layslama codaynayo, waana la kala fariisiyey.
Sax,
Golaha shacabkana gaaraa loo fariisiyey, aqalka sare gaaraa loo fariisiyey, mid walba codkiisa gaaraa loo tiriyey, mid walba kooramkiia laga hubiyey, mid walba waxaa la hubiyey codayntii.
oo waxaa labada aqal waa mareen Soomaa
Labada aqalna way mareen. Haa, iisug aan dhammaystaynaad iisug. Marka horta dariiqaa sharciga hadduunan marin, ma marin saaxiibaday ha yidhaahdeen. Rabitaanka shakhsiga ku saabsan iyo waxa ku qorani waxaan rabay ma aha, anigaba waxaan rabay wax badana laga tegey.
ma maray sharciga.
Waa ku daray hal mid baan ku daraya. Horta waxaa la yidhi nirig xaaraana hal xalaala ma dhasho. Saaxiibkii waa fadhiyey. Horta dastuurka meeshuu ka soo leexday, dastuurka baarlamaanku inuu ka shaqeeyo labada aqal, cutubka 15aad baana sheegaya sida looga shaqeynayo. Cutubka 15aad wuxuu leeyahay lama bedeli karo mabaadi'da dowladnimo baa ku qoran, wixii kale waa laga shaqeyn karaa. Waa la bedelay, waa la bedelay. Qodobka la bedelay waxaa weeye kow, parliamentary oo presidential, madaxweynaha shacabku, madaxweynuhu
In laga guuro baarlamaan, in laga guuro mabda la bedel maaha.
Mabda maaha.
Ilaa 60kii waxaan haysanay baarlamaani,
madaxweynuhu madaxweyne
Haye,
mabdi iyo baarlamaaniga ee lagu soo heshiiyey ayaa laga guur.
ukaad xildhibaan ukaad.
Mabda ma aha un dhahoya, waa waxa loo soo gudbiya.
Qodobka waa qodobkaasu soo qodob maaha. Labo, annaga habraacii la keenay dowladnimo oo habraacii dastuurka lagu bedelayay way duuban tahay, dib u raac.
Haykal
52 xildhibaan baa ka dooday, 53 xildhibaan, 52 xildhibaan waxay doodoodu waxay ahayd in codka laga dhigo qarsoodi oo sanduuq halkaa la dhigo xildhibaanada baarlamaanka. Waxa weeye marka la codeynayo, waxa weeye 6 bilood bay taagneed oo madaxweynuhu intuu guddiga la soo xiriiray, baarlamaanka la soo xiriiray, qaar xil loo ballan qaaday, qaar wasiiro loo ballan qaaday, xukuumaddu ay soo dhex gashay baa habraacii baa hab maya ugu dambayntii waxa waa duuban tahay 21kii February waxaa codeeyey 21kii February, annagoo qaylinayna, waa duuban tahay oo askar la soo geliyey.
ugu dambeyntiiba madaxweynaha codeeyey mise xildhibaanada codeeyey? Ani taasaan kaa rabaa. Waa la kaambeyn gareeyey, waa la hadlay, intaad iska dhaaftay yaa codeeyey horta?
ma laydinkaga raayay marka
Maya, iyadoo askar ukaadi, iyadoo askar la soo raadiyey,
Maya, maya, consensus wax ma jiraan ma
Consensus maaha dastuurka, baarlamaan consensus kuma shaqeeyo,
iyagoo ukaadi aan dhamaysto, iyagoo
baarlamaanka.
bulshada rayidka hawlahaas
askar la soo geliyey oo xeerasaas kuma ogola. Haddii maalintaa buuqu dhaco waa in dib loo dhigo maalin labaad. Waa duuban tahay annagoo qaylinayna oo leh waxa weeye waxaan ka doodnay, dooda ka dhiibanay oo la rabay in lagu soo daro habraac maalintaa koowaad.
maalin waa laydin marsiin karaa, laakiin intaan cutubsan.
Waa maya, intaa de waaba xaaraanba, askar iyo ciidan iyo jujuub baa Aadan Madooba ku ansixiyey, iyadoo askar joogto oo dadkii la laynayo oo qaar la feeray oo qur-aanka xataa lagu furaayay.
Aaway
Aadan Madooba akhriyay, guddoomiyaha akhriyay.
Amiin Jeeso, Amiin Jeeso, rabaa su'aal weydiiyo. Amiin doctor Cumar, hal su'aal ku weydiina xildhibaan. Dastuurkaas xildhibaanada u codeeyey marka la isku daro labada aqal ee baarlamaanka, inta haa tiri iyo inta maya tiri yaa badan?
waa kaaga jawaabaya. Inta maya tiriyaa badan.
Suuq meel mara.
Sababtaan kuu sheegaya i dhegeyso, waaba i weydiisay ma ogtahay inaan muxuu ahay perfect aan kugu sheego aan kuu fasiraa la rabaa.
Haya,
Dastuurkan waxaa loogu talagalay doorasho qarsoodi ah in loogu codeeyo.
Cabdixakiim, saas ma tahay sanad? Haye,
Waa ku qoranta,
habraaca oo habraaca oo
waa ku qoranta. Suke adiga ana iisoo fiiri, qarsoodi in loogu codeeyaa loogu talagalay.
haye, haye, ko
Waxaa loogu talagalay 200 golaha guud oo labada aqaloo la isku daray, 220 xildhibaan inay u codeyso.
200 labada aqal isu daray waa duubanta, intaasaa u codaysa waa duubanta.
219 waaye. Ii kaada yaakh, baarlamaanka golahayna shacabka xataa kama joogin 180. Waxaana la rabaa inay codeyso 184 iyo baarlamaankan kaloo saddex meelood laba meel ah ayaa la rabaa dastuurka inay u codeyso. Dastuurka 50 plus 1 kuma ansaxo.
Yaa badnaa, senator adiga?
horta
Yusuf, waxaan rabaa inaan ka gudbaan rabaa qodobkaana.
anu waan fadhiyey, waan codeeyey, natiijadana waxaa ku dhawaaqay guddoonka, way duuban tahay, videogii la duubana wuu yaalaa.
Waa duubanta.
Aniga waxaan hubaa golaha aqalka saraan dhex fadhiyey inuu kooramkii saxda ahaana joogay, nambarkii loogu talagalana uu joogay. Ma tiriyo xildhibaanada, laakiin guddoonka waxay sheegeen inuu fadhiyey, hoolkana wuu buuxay maalintaa. Ilaahay hortii Hoolka aada u buuxay, waana duubanta oo hadda wax oo ma aha oo fake ah oo la iska samayn karo.
Bas marka waxaan rabaa qodobkaas
Marka aniga I believe waxay si saxay u dhacday, laakiin document ahaan dibaa loogu laaban doonaa.
Kuraasta taala golaha shacabka sug.
Qalad tahay.
Kuraasta ikaad ikaad ikaad
Waxba ku daro, waa sax
Kuraasta qodobka waxaa kuraasta golaha shacabka taalla gebigeedu waxa weeye waa 100 iyo
walaal walaal ikaad. May 200 waxaa waaye boqol iyo
La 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 la
80 waay.
boqol iyo sideed
Haye.
Marka 240 waa fadhida.
184 waay.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa
ma 100.
Suurtagal xildhibaan taagan baa jira.
250 xildhibaan see lagu tirin karaa 3 sakin? Dib ha loo shacabka Soomaaliya dib ha u daawadeen markuu Aadan Madoobe leeyahay waa intaasaa fadhida iyo waa ansax, waa 35 second waay, ma lagu tirin karaa waay?
Waaya.
Cabdiqaadir, waa hal shay, hal shay, hal shay, hal shay.
Doodiina codayntii baa khaldan hadday tahay,
Sug sug sug,
Waa iyadoo duubeen.
waxay ku qoran tahay iyadoo duwan bay taalaa, laakiin dastuurka dariiq saxa in loo maray aan isla qirno.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, baarlamaanka ku meel gaar waaye, golaha baarlamaanka ku meel gaar waaye, golo yar waaye.
Habraac waa khaldan.
Waxaa loogu talagalay 275. Gebigiisba waxaa fadhaa kuraasta taallaa waxaa waaye 200 ma dhamo, 200 shan golaha shacabka ayay 25 taagnaanaysaa haddii 275-ta la wada joogo.
Waaya.
Aqalkii sare markii lagu soo daro xildhibaanadu ma wada taagnaayeen?
Mar haddaan isla fahanay habka loo maray inuu sax yahay, wixii qaladaada
Habka loo maro waa sharci darro,
Maya, may sax looma marin.
ya
waa sharci darro,
Anaaba kuu sheegaa, fiir, dastuurkan waxaa loogu talagalay 55 xildhibaan oo dooday waxay dhaheen codka qarsoodaa laga dhigo, waa la diiday.
waa duuban tahay.
Yaa diiday?
Xasan Sheekhaa diiday, cid kale ha u eedin.
Yaa u codeeyey in sida 55-tii aawo 55-tii intay ka tanaasuleen?
Xasan Sheekhaa u coday, Xasan Sheekhaa u coday. Xildhibaanadii habeenkii saqdhex la baxay u codaysay.
Fiiri daayir xildhibaan 55-tii baa ka tanaasuleen aad sheegayso. Si waxay sheegeen maalintii dambe oo codayntii la keenana iyagaa u codeeyey in sida kale loo codeeye la raaco.
Maalinta Jubbaland
Walaal
Marka isku dhibintaa
baa la soo geliyay,
walaal, maya, xildhibaankay,
ha cod waa la isku jebiyaa.
boolis baa la soo geliyay, ciidan
Boolis ma imaanin.
senator, senator,
askar baa joogtay.
Malaha shirarkii golaha shacabka aad ku khaldaysaan,
Habraac maalintii
senator,
Waaya, waa
habraac
senator.
shirarkii golaha shacabka aad ku khaldaysaan maleha.
mahadsantihin xildhibaan,
Annagu intaan isla joogna labada aqal boolis weligii maalina sooma gelin,
ma habraacu soo galay
Idinka
sooma gelin.
habraac.
Raalli
waa mahadsantihin
golaha oo aqalka golaha shacabka ladinka leeyahay, xataa hindis sharciyeedkii
intaan idinla joognimo weligii maalin sooma gelin.
xildhibaan Daahir.
saxda ah oo ay ahayd in gurigin ladinku keenaa ladin soo waxaa golaha ladin keenay wax weyn idinka ladinka weydin maayo taas.
Waa tahay xildhibaan, waa ka gudbaa qodobkaas dastuurka, waa ka gudbaya.
Mushkila male, taa waa wax kale.
Waxaan rabaa inaan u gudbo, aan rabaa weliba senator Cabdixakiin inaan weydiiyo. Senator, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii 3da sano ama markuu ololaha doorashada ku jiray ama markuu guuleystaba, khudbadiisa waxaa ka mid ahaa inuu amniga gacanta ku qaban doono, guulna ka geyn doono muddo sanad ama sanad iyo bar ah in dagaalka Al-Shabaab uu dalka uga xoreeyo. Qodobadaas maxaa ka hirgalay?
Horaanba u sheegaba qodobada waxaa ka hirgalay. Horta dagaalkii Al-Shabaab wuu bilowday, Xasan Sheekh wuu bilaabay ciidankii. Hadda warkii waxaan soo xiganayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wuxuu yidhi lix taliye guutaa dhimatay. Waxay daliil cad u tahay lix taliye guuta meesha ay ku dhimatay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya horta inuu dagaal ku jiro, laakiin dagaal bahalnimo ah oo cadow bahali uu ka soo horjeedo inuu ku jiro. Waa suu sheegayo diyaaca. Horta madaxweynuhu uma xil saarna taliyaha guutadii waa la layacay, taasi logic ma aha. Dagaalka marka la galo taliyaha guutada isagaa ciidankiisa hoggaaminaya, dagaalkana waa gelaya ama gadaal. Anigu askari ma ihi, mana garanayo habdhaqanka dagaalka loo galay iyo taktiigiisa, laakiin
Ma jiraan dhaliilo iyo qaladaad la galay waktiga dagaalka?
waxaa jiraba inaan duruuftooda laga jawaabi karin. Ciidanku marka uu furunta joogo inaan duruuftooda laga jawaabi karin oon dowlad Soomaaliyeed ka jawaabi karinaaba xaqiiq jirta ah. Imkaaniyaad la'aan miya? Ma ogtahay haddaan annaga dagaalkii Shabaabka maxaa loogu guuleysan waaye haddii la taxliiliyo? Waxaa loogu guuleysan waaye waxaa ka mid ah awoodaha la isdagaalamayo isku dhow. Ciidankeennii baan lahayn awood ka sarreysa midka oo maaragtay cadowga uu ka soo horjeedo, wax badan ka sarreysa usan lahayn. Sababtuna waxa weeyaan dee duruufta ciidankaa sida ah, dalka duruuftiisaa sida ah, dhaqaalaha la haystaa sida ah, awoodda la leeyahay sida ah, waxa lagu dhex shaqaynayaa inta ku kooban. Marka dee dhaliil ma noqon karto. Ma maxaa la yidhaahdaa, maa laa yudrik jullahu laa yudrik kullahu, Carabtu yidhahdeen. Yacni waxa aan la wada heli karin lagama wada tago. Awoodaydaa yar dagaalka loogama harayo. Dagaalka waa la galay, ciidankeennina waa ku dhimanaya, furmahana waa joogaa, waa xaqiijiyey ahdaaftiisii in ka mid ah, ama ha joogo Hirshabeelle ama ha joogo Galmudug ama ha joogo South West iyo Jubbaland ama Puntland ha joogo, meel kasta oo uu ka dagaalamayo guulow xaqiijiyey. Hadafkiisii laga rabana wax ka mid ay xaqiijiyeen, wax ka midana waa la gaari waayo. Waxaa la gaari waayo marka anu ma aaminsani inuu qof bacaynaha dhaliisheeda leeyahay. Waa
Qaladaad idiin muuqdaa ma jiraan marka dhinaca haddatiin?
Wax qaladaad oo idiin muuqdo oo la galay muddada 3da sanaha?
Logisticada ciidanka iyo maaragtay waxyaabihii u baahnaa in isku xirka ciidanka iyo waxyaabo badan oo dhaliili way jirayaan, dhaliil la'aan ma noqonayo akiid, laakiin dee ani waxaan ka hadlayaa dhaliisha laftirkeeda sababta ha dagaal bahalnimaha la galaa, dowladda dagaalkay ku jirtaa, dhulna waa lagu xoreeyey.
Si guud in dagaal bahalnimaa la galay, dowladdu dagaal gashay, weliba ilaa Xaro Dheere la tegey waqtigii deegaan badan xora.
Xaradheeraa xora, Ceeldheeraa xora, degmooyin aan cadowgu joogi jirinba cadowgu joogo haystay baa maanta xor ka ah oo dadku wax ku baranayaan oo ilmihii tacliinta aadeen oo ka xoroobay. Marka dhul kaloo badan oo ay shalay laga xoreeyay maanta dib ugu laabteenna wuu jiraa. Dee waa dagaalkaa socda, ma dhammaanin dagaalka.
Waa tahay. Haye, Xildhibaan Daahir, waxaan rabaa hadaata waxaad ku dhufatay carabka in dhinaca dagaalka Al-Shabaab saraakiil badan ay ku dhinteen. Idinku ma waysan idiin muuqan dowladdu dagaalka bahalnimada ay nimankan kula jirto cadowga in ay yani awoodihii iska hor yimaadeen, dagaalkuna marna lagu guuleysto marna lagu jabo, laakiin mar walba mas'uuliyad shacabka iyo xildhibaanada iyo dowladduba ay saaran tahay inay ciidanka garab istaagaan? Ma waysan taa idiin muuqan?
Dagaalka xeeladaa lagu kala adkaadaa, moraalka ciidankaa lagu kala adkaadaa.
Maxaa ka qaldan isleedahay?
Ciidankeenna Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay ciidamada inuu laayo.
Maxaa ciidankan ka qaldan?
Waa caddahay, maanta maalin ahaynaan lagu soo qabsan doonaa.
Maxaa caddayn ood u haysaa marka?
Ikaad horta aan dhamaysto dhul yaroo waqti inaad isiiso haddiiba marba haddaad xaggal iga samaynayso daqiiqadna fiir, eedayn waaye, eedayn weyn waaye.
Haye, haye, ha, laakiin wixii waa inaad meel saartaa. Waa ku hayaa.
Mar haddaad daqiiqadna aad ii xisaabayso, dhexgalna aad igu samaynayso, ma ogolaan karo.
Ha, waa ku sina may waa kuu daynahe madaxweynaha eedaynta u jeedisa meel saar.
Hal shay aan kuu sheegay.
Haye,
Ciidankeenna maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii oo madaxweyne noqonaya, barxad cad horta miisaanadayno 240 ay ahayd.
haye,
Marka Xasan Sheekh madaxweynaha noqonaya 2012-ka, miisaanaddii ugu horreysay oo lala ansixiyey 240 milyan ay ahayd.
haye,
Ciidankeenna waxay qaadanayaan $100 mushaarkooda. Asagay ahayd ninkii inta hortagay yiri ninkaana $100 ku qanacsaneen ha iska tago, hadda ha baxo. Mar walbaba madaxweynuhu kuma qanacsaneen ciidan. Waxaa ku xigay miisaaniyad noqotay 400,000. Shaqaalaha soo kordhay oo rayid ah, Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii ilaa iyo inta u dhexeysa qoray 400 ay miisaaniyaddii kale noqotay iyo weliba sunuud la jirtay.
Ciidankaa ka hadlayna
Iikaad Madaxweyne Xasan wuxuu ugu tagay 100-kii doolar, ninkii tegi karana waa iska tagay, 100-kii doolaraas ugu tagay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weliba gacanta laga siinayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre database ciidanka u sameeyey, gacan saarkii oo muxuu lacagta laga siinaya joojiyey, wuxuu ugu daray $100 oo kale. Miisaaniyaddii adiga 800 900 ay sii gaadhay. Hadda maanta la joogo
hal bilyan maraysa, hal bilyan.
miisaaniyaddii hadda ugu dambeysa, Cabdixakiin markhaati ii furaya walaalkay, ninka keliya yiri war ciidanka maadaama 240 milyan ay $100 ku qaadanayeen, maantana ay 200 qaataan, $100 ha loogu daro. Hal bilyan iyo saddex three 1.3 billion $100 ha loogu daro ciidanka. Waa la diiday, xafiisyada ciidan aa lagu buuxiyey. Madaxweynaha jawaabaas ka bixiyey. Lacagta oo sheegaa Daahir Jeesow ma suusaa lagu beegay, suus waa taqaanii tan badarka lagu beego, suus maa lagu beego yiri. Marka madaxweynuhu ciidan oo dhan oo ka soo horjeedaa, ciidan oo dhan.
Daahir, waxaa noo muuqda midaa ii muuqata, midaa ii muuqata.
Ikaad ikaad ikaad
Ukaade, ma waxaan inkiraynaa madaxweynuhu inuu yani safaro badan uu furunta ku tegey? Ma waxaan inkiraynaa inuu dagaalka dhiirigeliyey? Ma waxaan inkiraynaa inuu habeeno badan u soo jeeday, u jiifay duurka? Ma waxaan inkiraynaa in ciidanka inuu dagaal ku jiro? Ma waxaan inkiraynaa in saraakiil badan ku dhimatay ilaa hadda la is hor fadhi? Miyaa shaladaana dagaalo ka socdeen wadanka? Waxaas oo dhan miyaan inkiraynaa oo leenahay yani ciidanka madaxweynaha baabi'inayo?
Fiiri, ciidanka dagaalka ku jiro siduu Cabdixakiin sheegay waa inuu logistic halaa, waa inuu moraal leh.
Ha, maxaa ka qaldan?
Lix taliye guut, lix taliye guuto ma aha taliye urur maaha, taliye hurin maaha, lix taliye guuto inay ay ku dhintaan dagaalkana weli Ceeldheer iyo meesha la Xarar Dheere aan ka hayno.
Waxaan rabo inaan ogaano waa waxa ka qaldan. Qalataas qalat waa garta. Bointiga aan rabno, dagaal in lagu jiro saraakiil dhimato waa wax la isla ogyahay. Dagaal meesha baruur looma aadan iyo cayaar looma aadan. Waxaan rabnaa maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa ciidanka qaldan, maxaa
Taliye guuto, taliye guuto waa hogaamiye.
Waxa qaldan horta madaxweyne 2 sano ka hor waa lagu taageeray, buu dagaal aaday.
dagaalka qaldan? Haya.
Sanadkii koowaad Waxa weeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul bay ka keeneen. Madaxweyne markii dambe siyaasad buu usoo jeestay ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul xumo. Waa qodobka labaad. Iyadana dagaal marka la gelayo waa in qorsho dhammaystiran, dhaqaalo leh, ciidan dhammaystiran, moral haya. Intii ciidanku ma aysan helin dalacsiinta ciidanka iyo xuquuqda iyo xidigta iyo agabka, wixii o dhan waxaa lagu saleeyey qabiil baa lagu saleeyey, eex baa lagu saleeyey. Lacagtii ciidanka garaamka Danab, wasiirka gaashaandhiga ayaa caddeeyey, baa la musuq maasuqay, cid loo maxkamadeedana ma jirto. Taasaa horta keentay ciidankii Soomaaliyeed inay awooddoodii moralkana burburaan. Maantana waxaa nasiib darra ah inuu ka warhaynaa in qabiil is abaabulay oo waxa weye reer Hiiraana inay Aadan Yabaal ay hor fadhiyaan oo aysan dowladdiina aysan caawa aysan la joogin oo wax gurmada
Ayay dagaalamaya. Taliya ciidanka nabadsugudaa jira xagga.
aysan gaarsiin. Qaab qabiil bay isku abaabuleen. Waxaa kaloo iyadana aanu caddaynaynaa dagaalka madaxweynuhu waxa way duuban tahay, 2024 baa lagu soo dhammaystirayaa buu yiri, mana la dhammaystirin ilaa hadda, qorshaheediina ma hayo. Inuusan qorshaheedii hayn waxaa ku garanaysaa haddana doorasho qof iyo cod isku qaaday aan soconayn, siyaasad buu isku qaaday. Madaxweyne hadduu dagaalku dhabka yahay, waxa kaloo dhan halka ha dhigo, dagaalka ha u jeesto, ciidamada dib ha u abaabulo, ciidamada maamulka ha saxo. Waxa weeye dadka maamulka ku jira oo ciidanka musuq maasuqa aan tayada lahayn, waxa weeye meesha ha ka saaro, dib ha loo abaabulo. Markaa unbaa nimankaas waxa weeye qof aan la rabin inuu la dagaalamo.
Waa tahay. Marka intaasoo waxaan rabaa Intaasoo waxaan rabaa, intaasoo su'aalaysana waxaan rabaa inaan senatarka hordhigo. Senator, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano hore dagaalka waa lagu taageeray, shacabka iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo macal ummadda Soomaaliya, dal iyo dibad, dagaalka waa lagu taageeray. Dadka idin dhaliila ama dadka dhaliila dowladda ama madaxweynaha dhaliila waxay ku eedeeyaan ama kooxaha mucaaradku madaxweynuhu inuu sanadkii saddexaad uga mashquulay ama sanadkii labaad bartankiisa uga mashquulay dastuurkan iyo isbedelkiisa iyo halkan inuu salka soo dhigtay. Mid kaloo dhaliilana waxay tahay in madaxweynuhu furunta taagnaado, in taliyaasha ciidamada ugu sarreeya furunta taagnaadaan ayaa laftirkeeda waxaa loo arkaa inay tahay system nidaam xumo, oo waxay ahayd in madaxweynuhu dagaalka halkan ka hogaamiyo, siyaasaddii dalkana hago, taliyaasha ciidamada sarsaran ay xarumaha ee saldhigyada ama talisyada waaweyn joogaan oo aysan furmaha tegin oo aysan dagaalkii ku dhiman. Ma la oran karaa marka madaxweynuhu dagaalkii maalmihii hore guushi uu ka keenay waxaa dib u baabi'isay ka mashquulidda uu kaga mashquulay arrimaha dastuurka iyo loobinka dastuurka?
Waa mahadsantahay. Horta madaxweynaha markii la dooranayay waxaa lagu doortay shaqo dowladeed oo socotay oo amnigu mid ka mida yahay, dastuurka in la hagaajiyo oo dib loo saxaana ay mid ka mida tahay, dib eegis lagu sameeyo, dhaqaalaha in laga shaqeeya ay mid ka mida tahay. Waxyaabo badan oo madaxweynaha loo doortay baa jira, priorities bay kala leeyihiin, laakiin mid kastoo ka mida mas'uuliyaddaa ka saaran inuu ka shaqeeyo. Haddii uu dastuur soo aaday, marna uu ka shaqeeyey difaacii ka shaqeeyey, marna uu ka shaqeeyey arrimihii dibadda iyo buuqii aada ogeydeen ee furtay ee maaragtay dhulka ku saabsanaa, kulli waxa waaye mas'uuliyad dowladda saaran waaye, madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduna ay liid garaynayaan, ayna tahay inay ka jawaabaan.
Ethiopia. Madaxweynaha
Marka ani waxaan aaminsanahay ama sanad hore ha la qabto ama sanad dambe ha la qabto, waa mas'uuliyad dowladeed. Dagaalkii mar hadduu socdo, dastuurkana waa laga shaqeynaa, amnigana waa laga shaqeynaa, howlaha kaleetoo taaganna waa laga shaqeynaa. Waa mas'uuliyad lagu soo doortay madaxda qaranka. Macawisleeda dagaalamaya, macawisleeda fashion iyo aragti oo madaxweyne la yimid waaye, ma jirin hortiis, isagaa abuuray in macawisle iyo dagaalka galaan oo ay no siyaasadda ay isku abaabulayeen iyo qorshay isku abaabulayeen dowladda iskale. Waa sax, qabaa'ilkii is abaabulo waaye.
Madaxweynaha qabiil is abaabuliyo kula daartay, asaga wax ma abaabulin.
Waxaan kuu rajaynaa inaad waqtigayga isiiso.
Dagaalka ah. Haye.
Madaxweynaha macawisleyda dowladda abaabusha, anaa ka shaqeeyey, anaa maleeshiyaad aruuriyey, anaa dowladda igu garab taagneed markii aan aruurinayo ka shaqeynayay. Marka dowladda abaabusha, dowladda ka shaqeysa, waa dhici kartaa inay reer mucayana kusoo hormareen maalin maalin, lama diidana, laakiin dee si guud siyaasad laga shaqeeya waaye.
Dagaal sal ballaaran oo meelo badan.
Hub lama siiyo, qoryo lama siiyo, laakiin waxaa laga saacidaa wax kasta oo dowladdu ay ka saacidi karto, gaar ahaan rasaasta iyo waxay ku dagaalamayaan iyo waxa la xiriira dowladda ka saacida. Marka waa aragti dowladda ah qayb ka mida in macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
Haye, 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 haye,
Hal qodob baan ku
ay isla diiwaan galaan, ay isla shaqeeyaan.
haye, waa ku soo noqonaa Cabdixakiim waqtiga sanatar. Haye.
Arrinta ciidanka hal qodob keliya ku darayaa bes. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka hadda koonfurta maamul goboleedada ka socday waa run, madaxweynuhu sanadka koowaad buu qaaday, laakiin madaxweynaha resourciga uu haystay magaca Soomaaliyeed lagu helayey iyo shaqadii laga rabay ma uusan qaban, waana la musuqmaasuqay.
Ciddii qaban lahaydna shaqada uma uusan dirsan. Waana ayaan daro in madaxweynihii Soomaaliyeed, madaxweynihii qaran, wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in agab dhaqaalahoodii iyo garaamkoodii intaba
Maxaa la musuqmaasuqaa?
Riboodka uu soo saaray Maraykanka.
riboodka Maraykankuna ku soo saaray. Waa wax cad bay ahayd. Wasiirkuna TV ba soo fadhiistay, wuxuu yidhi waa baarayna. Ilaa haddana in la dallacsiiyo maahane oo wasaarad kale loo wareejiyo maahane, wax tallaaba oo laga qaaday ma jirto. Taasaa ku caddaynaysa. Wixii kale oo magaca Soomaaliyeed lagu helayay oo la rabay in dalka Soomaalina lagu xoreeyana, maanta weli jugjug meeshaadii weeye bay taagan tahay. Waxaan ognahay wixii Aadan Yabaal ka dhacay.
Madaxweynaha musuqmaasuqee Danab raashinkeeda aad sheegayso. Anaa waxaan ka hadlaynaa 3 sano dowladda maxaa u qabsoomaan ka hadlaynaa, laakiin wiil meel joogo oo raashin yar gacanta ku haya musuq maasuq kama hadlaynaa annaga.
Inuu xilka
Ma madaxweynaha musuq maasuqay raashinka?
Intay wasaaradda gaashaandhigga oo riboodkii ah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynuhuna annaga waxaa madaxweynuhuna hadda 3dii sano horta shaqadii xukuumadda iyo tii wasiirada iyo tii baarlamaanka intaba isagaas ku hay.
Ma yaa musuqay dee yaa musuq maasuqay?
Marka annagu isagaan kula xisaabtamayna.
Idinku baarlamaanka aheedaana waajibkiina ma ka gudatay haddaad musuq maasuq aragteen?
Duliro,
Annagu waxaan aaminsannahay shaqadii oo dhan inuu isku qaatay.
Ay, adan ku siinaa. Waajibkiina ma ka gudatay?
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweynaha, ciidanka wixii ka hallaabo madaxweynaha ay hoodi leedahay, waxba ciidan ka hallaabo waayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida asaa ah. Ko waxaad ogtihiin maalintii madaxweynaha lasoo doortay wuxuu bedelay taliye Odawaa oo taliye ka ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa.
Taa iskuma diidan.
Ii kaadiyaa horta. Waa waree, caawa ana saacday soo jeesatay.
Haye, ha maya, inaad doodaada ka leexato
Ii dhegeyso, ii dhegeyso. Wuxuu bedelay ninka la yihahdo Odawaa, wuxuu bedelay Taliye Shub oo asluubta. Asaa haddana ku soo celiyey mar labaad taliyayaasha. Maalin walba waad maqlaysid mahdaa aa laga dhigay taliye, wax samalooshaa aa bedelay. Haddana hadda waatan laleeyahay walaxaa la kala bedelaa oo maalin walbaba qof laleeyahay waa lagu fura, waa lagu furaa laleeyahay.
Taa waa shaqadooda, waa shaqadooda.
Waaye ii dhegeyso, ciidanka dalacaadooda xidigta madaxweynaha aa bixiya xidig markay gaadho $2,000 haddaad haysato, wiil ada kula dhashay ama in adeerkaa waa usoo qaadi kartaa xafiiska madaxweynaha dad jooga ayaad siinay $2,000, waa kuu gudbina, waa soo qaadanay. Ciidanka ayaa dalacaadiisa lacag ay noqotay. Waxaad rabtiin ciidankii madaxtooyadii jooga, taliyayaashii experience lahaa.
Waxaan qabaa
Ukaada,
Iga
dal aan kan ahayn ma qabne.
ukaada, ukaada, ukaada.
Sharafka iyo karaamada iyo magaca iyo
fiiri, fiiri,
Xildhibaan, xildhibaan,
dowladnimada Soomaaliyeed, xildhibaano, meel looga dhaqo waxaadan caddayn u haynin oo aan saxayn sharafkeena ayaan meel looga dhaqan.
fiiri, fiiri, fiiri. Maya, caddayn cadaan u haya, anaa caddayn cad u haya.
Annagu dalkaanaan leenahay. Aha, marka waxaan macno lahayn annagu.
Taliyayaashii experience-ga lahaa ee madaxtooyada madaxweynaha ammaankiisa ilaalinaya, idhegeyso, madaxweynaha ammaankiisa raggii ilaalinaya aa qabiil loo kala bedelaa, dhac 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 dhac.
Idinka laftirkiina soo maaha xildhibaanadiina nimanka warqadaha xafiiska madaxweynaha la hortaagan? Aan ku weydiiyo. Ukaada, ukaada, ukaada. Idinka soo maaha xildhibaanadiin?
Kan ugu dambeeyey taliyaha Harmacad waaye, kabtan u dallacay corneyl oo looga qaaday wiil yar oo kale xilka looga qaaday waaye, oo qabiil loo adeegsanayo. Ciidanka intiiba qabiil loo adeegsanayo, madaxweynahana riski uu ku jiraa. Riski fiir, ina adeerkiisa ama wiilkiisa xilkaas uu dhiibayo, dembiga askari uu ka galo, dembiga askari uu ka galo, hadduu qof kale ahaan lahaa, laakiin cuqdadaas ma daawoobaysa ilaa madaxweynaha khatar as u galo. Waayo wiilkiisiyaa qalad galay, askariguu ka galay. Marka asaga markuu wiilkiisa soo dhaweysanaya, in adeerkiisa soo dhaweysanaya, mid kale xilkaas ka qaadayo oo in adeerkiisa oo qaraaba yihiin u dhiibayo, baaba'a ciidanka unbaa kusii sugnaanayso. Xaqiiqa aan ka hadlana, ciidanka bolansigiisa waxaa baabi'iyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya, waa
Arrinta dalacsiinta aad hadda xildhibaanaha geysanaya,
Xildhibaanadiina ha su-aashaas waadaan rabaa inaan ku weydiiyo.
su-aasha anaa ka
Faylka maalin walba aan aragno madaxweynaha xafiiskiisa waxaa la hortaagan waa idinka. Si aad baarlamaanka ugu soo noqotaan ayaad wiilal aan darajo u qalmin usoo qortaan, madaxweynuhuna waa ku qasban yahay.
Maya, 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 ma aqanin dee corruption loo bixiyo
Su-aasha anaa ka jawaabaya. Su-aashaana Amin Jeeso hadda isagu arrin kale uu isagu sheegay in lacag xidigta in lacag lagu helo, laakiin anigu waxaan
waa la gataa beeca waa
Idinku soo ma geysataan wiilashan?
ogahay anigu weligay ma geysan, weligay ma geysan, laakiin waxaa geysta
Madaxweyne Xasan Sheekh xogeyntiisa iyo afhayeenkiisa ha ii jawaabta haddii xafiiskooda aan warqad gey weligey.
laakiin waxaa geysta weligay
Dastuurkaan la bedelayo, fiir, dastuurkaan la bedelayo ood arkaysa,
Haddaadan 100-ka kaloo xildhibaana geyseen.
waxaa xildhibaanada cidda maya,
xildhibaanana aan waxba diidaynin ood arkayso, waxaa waaye waxaa lagu qancinaya waxaas waa
cidda geysata waxa weeye cidda madaxtooyada u guulwadaysa baa geysata, iyagaa loo dalacsiiyaa.
ha.
Qaab reereed baana lagu dalacsiiya.
Adiga wariyaa tahay, runta ka sheeg.
Waa taa soo aruurina.
Dadka oo guulwadaynaa waa dadka geysto.
Marka waxaan rabaa xildhibaan, waxaan rabaa senator Cabdixakiin, gabagabadan soo gabagabaynayna doorasho. Waxaan rabaa, waa la socotaa siyaasaddii waxaa ka taagan khilaafaad. Waa qodobka ugu dambeyn raba inaan barnaamijka soo gabagabeeyo. Xukuumadduna siyaasadduna mar haddii aysan fadhin, amniguna ma fadhinahayo, horumarkuna ma soconahayo, dhaqaaluhuna ma fadhinahayo. Ma la oran karaa marka dowladdu dhinaca siyaasadda, sida isku wadadii maamul goboleedyadii, la tashigii xubnihii mucaaradka ahaa, sanadku waa gabagabo, heshiiskii in la wada jira laga gaaro doorashadii, guddiga la magacaabo la isku khilaafsan yahay, waxaasoo dhan waxay sabab u yihiin curyaaminta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ma la oran karaa?
Aniga waxaan aaminsanahay waxaasi horta waa curyaamin, laakiin curyaamintu xaggee ka imaanaysaa? Curyaamintan waxaan aaminsanahay inay ka imaanayso dowlad goboleedyada aad hadda sheegayso ee dowladdii federaalka ahayd iyo ayago ay isku hayaan. Mid gaara kama hadlayo, hal state kama hadlayo, taan ka soo jeeda ku dar, waxba anugu cid gaara kama hadlayo, laakiin fiiri, maya, cidda laga fiiri, qof aan la wadi, qof aan wadmaynin lama wadi karo.
Kulli ha kulli ku dar. Laakiin cidda laga raba inay isku wado.
Waddankeenna dastuurkaa noo qoran ayaa la qoray. Dal walbaaba wuxuu federaal baatiin baa la yidhi, iyadoo aan shuruucdii dalka isku haynaysay iyo say u kala sarreeyaan iyo awooddii dowladnimadeenna iyo xuduudaheennii midna aanay jirin, ayaa waxaa dhismay dowladihii, isteedyadii baa dhismay. Dan nin walbaba haddii dastuur la fiirinayana dantiisa ku fiirinaya, waa carqaladaynaya. Haddii dhaqaale laga hadlayo wuxuu ku fiirinaya dhaqaalihii dantiisa khaaska ah ku fiirinaya. Maanta dalka dekedaa ku yaalla, aerobaara ku yaalla, dhaqaalaha dalka revenue-ga canshuuraheena in la mideeya isteedyadu diidan yihiin. Canshuuraheena in la mideeyo kaliya, xataa qaata adinku, laakiin ha la mideeyo. Aniga guddiga maaliyaddan ka shaqeeya, wasaaradda maaliyaddan ogahay in la mideeyo kaliya canshuurta oo kiishka bariiska ahi meeshuu rabo dalka ha ka soo galo, canshuurta laga qaadaya inay mid ahaato bes ayaa lagu heshiin waayey oy diideen isteedyadu hortaagan yihiin. Marka stateka haddii uu dowladnimadii guud iyo wadankii aan lahayn oo dhan uusan dhismaynin, aniga horta waxaan qabaa in statekaba laga tago oo lagu laabto gobol gobolkii iyo la aadaba federaalka iyo waxaan counties in loo bedelo oo dalkaba sidan dalkuma ahaan karnaba.
Federaalka. Sax.
Qofka joogaah intuu isku cabirayo oo shaar la-eg asagu gashanayo oo uu ka duulayo rabitaankiisa ee uusan dal guud ilaalinaynin, marka qaska xaggee ka imaanaya? Qaska ma aha in loo tiiriyo dowladdii federaalka kaliya.
Okay, waxaan rabaa su'aal kale marka taagan, xildhibaan senator, waxaa taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu khudbeynayay, haddaad xasuusato ololihiisii, oday Soomaaliyeed oo dalka isku haynaya inuu ahaanayo ayaa hadalkiisa ka mid ah.
Ha.
Ereygaasna wuxuu kala jeeday in uu federaalka isku hayn doono maamul goboleedyada, markaas uu weliba saaxiib la wada ahaa inta badan, lana socotay inay kambeynkii doorashada la galeen. Hadday gacmihiisa ka sibxadeen qaar ka mid ah, ma la oran karaa yani galaangalkii iyo raadintii laga rabay madaxda qaranka iyo xukuumadda waa laga gaabiyey?
Horta mar walba isku raadinta iyo wadajirka iyo ummadda mideynteeda waa waajib dastuuri ah, waa hadal sax ah. Madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha kullina waa laga rabaa inay isku raadiyaan, inaan qof tage la sii daynin, in qof walbaaba lagu daba dheganaado waa xaq. Laakiin aniga waxaan rabaa dhaliisha saxda ah inaan hal meel lala fuulin, in lala fuulin. Fiir, aniga aqalka saraan ka tirsanahay. Aqalka sare dalka Kenya maalan aqal sare uu leeyahay. Countiska ka jira waxaa jira hadda gobolka Meru la yidhaahdo, madaxweynihii gobolkaas ama governorkii gobolkaas statekiisa baarlamaankiisa baa xil ka soo qaaday. Approval wuxuu ka rabay baarlamaanka gola aqalka sare inuu approve gareeyo.
Aqalka sare kale ahaa sax ah.
Mar bay ku celsheen oo ka diideen, markii labaaday haddana mar kale ka soo qaadeen, markii labaad bay aqbaleen. Yacni dowladnimadii waxaa ilaalinaya hay'adihii federaalka ahay baa ilaalinaya. Annaga hay'adda federaalka aqalkeenu inuu jiraba ma oga ninka stateka, waana soo magacaabay, waana soo diray, laakiin jiritaankeena xataa ma aqoonsana.
Waaya.
Marka mushkiladdu ma aha dowladda dhexe kaliyahe, mushkiladdu waa mushkilad guud ee dalkanaga iyo wax hay'adaheena dowladda haysata oo u baahan in si guud loo cilaajiyo.
Aqalka
Haddaad ceebta hal meel la fuusho waxba ma xalismayaan.
waa idin imaanaa weli senatorka haysaa. Senator, midda kale, senator, golaha idinka laftigiina hadda saa uga dhawaajisay oo hadda Kenya ay u xalisay golaheeda sare arrintan, golihiina sare waxaad ka socotaan isteedyada, maxaad ugu diri weyseen maamulada xildhibaano ugu diri weyseen haddii Puntland loo baahdo, haddii Jubbaland loo baahdo, haddii Koonfur Galbeed meelaha khilaafaad ka jira iyo dowladda maxaa isugu soo dhaweyn weyseen?
Nama ogola. Waa ku soo magacaabay, baarlamaankiisaa ku soo doortay, dowladda federaalka kuu soo diray, dan mucayan ahoo la yidhaahda maalin election uu ka leeyahay, wax ka dambeeyo danow aqalkan ka leeyahay iyo dowladnimada ilaalinteeda dan uga xiran maba jirto.
Awood ma lihin, boolis ma lihin, cid noo xakameynaysa ma jirto, dowlad federaal awood u leh ma jirto. Hay-addaani waxa u qoran ma fulin karto, waxayna ka fulin karin nimanka isteedada jooga. Lagama hadlayo iyaga marka.
Aqal sare muxuu dhisay?
De macno male.
Ya.
Macno ma laho. Waxaa macnaha ka qaadaya dadka aan leenahay hadda dowladdii baa aan ku daba ordin iyo dowladdii baan raadin iyo kuwa laleeyahay baa macnihii ka qaadaya. Xildhibaanka laga soo doortay state mucayana waxaa laga yaabaa inuu inta safro statekiisa taga, maxaa kasoo doontaba la yihahdo.
Waa tahay.
Alxamdulilah, dhibkaas ma qabno.
Waa ku imaanaya, waay, waa mahadsantahay. Senator, xildhibaan, idinku baarlamaankaa tihiin, ma idiin muuqataa in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay ka caal waayeen maamul goboleedyada qaarkood, sidaasna ay ku maqan yihiin oo eedda maamul goboleedyadu leeyihiin madaxda hogaaminaysa?
Anigu ma aaminsanayaa.
Haya.
Waan kuu sababeynaya. 2 sano ka hor, xilligii afarta horta madaxweynaha waxaa loo dhiibay iyagoo dhammaystiran oo qaarkoodna ay markaas waxa weeye ay isku khaanad ahaayeen. Waxaa dhacday in ay Puntland xilligii December NCC da ay ka baxday. Doorashaa dhacday, doorashadii dib doorashaa dhacday, madaxweynihii hore u joogaa dib Siciid Deni dib loo doortay. Gogol buu dhigay, uu yiri ha la iskugu yimaado. Laba madaxweyne baa galay, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Qoraal bay ka soo saareen inuu madaxweynuhu Xasan Sheekh uu gogashaas waxa weeye uu maxaa la yidhaahdaa uu diiday. Labo, si public uu haddana Puntland waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay dowladda federaalka ay la xaajooto, la hadasho. Dhag jaraq looma siisiino, loo joojin mayaa soo baxay. Waxaa cad, anuu statekaasaa layga doortaa oo markhaati madoonto ah, wasiiro reer Puntland iyo xukuumadda hadda joogta inay Puntland oo amni ah ciidamo laga qoro si loogu carqaladeeyo dadku. Soomaalida waa dad yar oo isyaqaana. Marka meeshii Puntland gudaheeda laga qoraya oo mushaahar bay ku qaataan.
Xagee ciidamada laga qoraya? Haya. Yaa qoraya?
Dowladda dhexaa qoraysa, xukuumaddeeda qoraysa. Waa wax jira, waxaa ka socda stateka. Saaxiibka senator Galmudug isba waa ogaan karaa, anna stateka Puntlandna waa ogaan karaa. Waa wax jira oo caddaynteedii hayna. Nimanka halka u matalo oo madaxweynuhu xilalka u dhiibtay waxa weeye buu yiri ciidamo meesha iga qora. Lacagtaas waxay ahayd in la siiyo ciidamada macawisleyda, waa ka qatan yihiin. Madaxweynuhu meeshii la rabay, anu waxaan kusoo gabagabeynayaa inuu gudaha, arrimaha gudaha inuu ku xaliyo khilaafaadka oo waqti siiyo. Waxaa ka badan hal sano madaxweynuhu safar buu ku maqnaa. Waa la socotaan, maalin kasta madaxweynuhu waa safraya, 110 miya mise 120 safar buu galay. Haddii la xisaabiyo oo la yidhaahdo halkii safarba 300,000 baa ku baxaysa, maaliyadda ku jiraa malaayiin dollar bay noqonaysaa inay sahay safar ku baxdo. Marka madaxweynuhu hadduu ku mashquuli lahaa, anigu waxaan aaminsanahay oo uu xal ka raadin lahaa, inuu xal heli lahaa.
Jeesow, ma qabtaa maamul goboleedyadu inay yihiin faraha laga qaadi loo taag waayo?
Waa laisku hayaan kuu sheego iyo waxa loo kala booday. Labada dowlad goboleed hadda dowladda ka maqan waa dowlad goboleedyadii Xasan Sheekh uu codeeyo oo soo saaray, ballamankiisa la galay oo dhamaas ugu baxay.
Haye.
Ballanta qofka muslimkaa ballan markuu galo waa inuu oofiya.
Noo sheegi kartaa?
Adu ma la joogto marka ballanta?
Waa ogahay.
Haye. Maxay ahayn ballamuhu?
Isaga weyti madaxweynaha.
Ya.
Waxaan ogahay.
Ma hadda adaana la joogaa?
Madaxweynuhu ballamo ayuu la galay, nin walbana dushuu ka taabtay.
Kolley wax u qarin maysid, maad noo sheegi.
Ha, mid iyo laba xataa ka sheeg.
Ii dhegeyso, Siciid Deni oo kale waxaa laga ballan qaaday ra-iisul wasaare in la siinayo.
Waa rumors, war suuqeedu ahaa. Haye, soco, haye.
Ii sheeg inaad tiraahdo adiga adigu beeniso.
Haye, soco.
Ii sheeg.
Haye, soco.
Ninka la yiraahda Axmed Madoobe waxaa lagala shaqaynayo doorashadii iyo qaabka isku imaan jiray ayaa laga ballan qaaday. Sidaas ku imaaday 2019-ka Cabdixakiin in joogo xildhibaanaas ahay saaxiibkay waa ogaay. Ra-iisul wasaaraha hadda maanta jooga Walaalo, walaalo, amaad isugtid, dhexgalka ma iska dhaaftid adiga.
Soo lama siin, laakiin dhinaca kale haddaan dhahno ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha hadda jooga ayaa waxaa u ahay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha hadda jooga ayaa Xamse. Dastuuruu daliilsanaya, saddex qof iyo keen qofaan kala baxaya ayay doorashadooda ahayd. Xamsaa qabtay doorashadaas. Axmedow waxaa leeyahay hal sano qaado oo ku meel aan annaga ku siini, nala la joog. May, wuxuu yiri 5 sano oo dadkayga ay dooranaya inaan rabaa, sidii liigu dooran jiray ayaana aadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Madax badan oo dalka ka mid ah 2019-kii waatay kusoo caano shubeen oo xataa Dowladda Kenya xataa ay kasoo qayb gashay oo meelaan laga uunsanan dadka uunsata, meelaan laga gubana laga gubaan looguma maahay.
Kismaayo loogu tagay.
Tiiyuu sameeyey waa tan keentay in waaran loo gooyo, waa lagu soo qabanaa la yiraahdo, Raas Kamboni ciidan lagu daadgureeyo. Raas Kamboni iyo Kismaayo 200 waxay isu jiraan, 284 kilomitr ay isu jiraan, 284 gogolka gala ay isu jiraan. Ciidankii ka xoreeyey Shabaab ayaana joogay meel xataa AMISOM ay joogto mee nabaday. Ciidamada diyaarada lagu qaaday, intaasoo milyan oo lacagaha ku baxday, Axmed ay soo qabanayaan la yiri. Waatan sharaf xumada ciidankeena ay Kenya isu dhiibayeen. Wixii lagula ballamay waxaa dhanba waxay keenay wixii lagula ballamaya laga baxay. Annaga ruuxayn wixii nagula ballamaya nagala baxay. Waxaa nagula ballamay Soomaaliya heshiisa, dunidina heshiis la-ah ayaa ballantayna. War maanta Soomaali maa dunida heshiis la-ah, ma Soomaaliya heshiis? Ballanta miyuusan nooga bixin ninka? Marka madaxa ugu sarreeya dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ah.
Aniga hal
Waayahay, waxaa tiri ha iga gelin, ha iga dhex gelin aan leedahay, taariikhdana waa nagu dheeraynaysaa, taariikh la wada ogyahay hada soo maraysaa.
Hal point oo arrinta
Haddiid ma ogtahay maxaad ii weydiinaysa?
Arrintaa uu leeyahay saaxiibka uu leeyahay waxbaa loo ballan qaaday looga baxay, anigu isma lihi taa meesha uu aadayo. Dalku waa 4.5.
Isaga yaqaan.
Madaxweynuhuna xaq buu leeyahay qof beesha daarooda inuu Ciduu keensanayo.
Isaga xaq buu leeyahay, ciduu keensanayo.
Laakiin tabashada Puntland ay qabto waa mid dastuuri ah oo mid siyaasi ah, horena u qabi jirtay, haddana ay u qabto. Marka isma lihi, sababtoo haddii Siciidani maanta prime minister rabo laga dhigo, beri uu madaxweynuhu eri lahaa, siyaasaddana waa ka bixi lahaa. State buu joogaa, dib baa loo doortay. Marka anugu isma lihi qodobku inuu halkaa jiro oo ra'iisul wasaare xataa markii la doortay oo tuu shirarka kasoo qaybgelayay.
Waa tahay,
Marka waa dood siyaasadeed bay aniga ila tahay. Midda kalena oo
Su-aasha kale raba inaan muhiimka ah raba inaan idin dhex dhigo waxay tahay, iyadoo khilaafkaa siyaasiga uu jiro, dalka doorasho qof iyo codama laga qaban karaa? Cabdixakiim, senator aye.
Waa laga qaban karaa.
No jilci.
Waxaa laga qaban karaa doorashada horta qof iyo codkaahay kama bilaabato. Horta hal xabaan rabaa marka koowaad inaan isla fahmo. Innaga Carto niman Ciraaqiyiina, Ciraaq baan tegey maalin dhaweed anoo shir ka qayb gelaya baarlamaanka Carabta. Marka nin Ciraaqi ahaa su-aal aad aan dee i wareerisay buu i weydiiyey. Wuxuu ugu yidhi, "Niyahow, dibkiin baad wadamo badan burbureen, ama kuwa Carabta ha ahaato ama kuwa Afrikaana ha noqoto, dhammaantood way soo laabteen.
Soo kabteen.
Waay Soomaaliya weli usoo kaban la'da?" Waxaan u soo kaban la'nahay caqligeenna hal meeluu ku baktiyey, meeshii buu joogaa. Jabuuti baa dowladda Soomaaliya lagu soo dhisay, 4.5 aa lagu soo heshiiyey, xildhibaanaa lagu soo xulay. Nolol kale iyo dhinac kale inaan u dhaqaaqno wayna dhibaysaa, meeshii bay nooga dantay bahasha.
Inay jirto. Roundabout-kaasaan ku wareegayna.
Roundabout-kii baan ku wareegaynaa. Aniga waxaan qabaa doorashada qof iyo codkaahay hal maalin kuma saxanto, hal maalina natiijada la rabo ma dhalasho, hal maalina ayadoo fair oo cadaalada ma timaado. Laakiin inay bilaabato dowladaha hoose lagu doorto. Hadda Puntland baa lagu doortay, dowladihii hoosaa laga soo doortay, doorashay gashay. Maxaa la yidhahda, meelo kaleetana in laga doorto. Dowladaha hoose degmooyinka qaar baa laga doortay, inkastoo dee qof iyo cod food toosa la aadin, meelaha qaar laga doorto oo lagu dhisay degmooyinkii in badan oo dalka ka mid a. Marka in la aado doorasho qof iyo codahi kama bilaabato madaxweynaha in la doorto, bal horta kuwii ka horreeyey in lasoo dhiso, dadku inay aqbalaan horta in loo guuro halkaas. Hadda hadalkii Hadaayatu Qalato, xildhibaan Qalato, waxaa ku jiray xisbi weyn bay nimanka isku noqdeen. War xisbi weyn inay isku noqdaan oo dalka axsaab waaweyn ka samaysanto oo siyaasadda dalku meel aado oo dariiqa ay tahay ay ka guurto, dan iyo maslaxada dalka ugu jirta. Doorashaduna kama bilaaban karto ayadoo 100% nadiif ah. Waxay ku bilaabanaysaa ayadoo dhacdhacaysa, waana koraysaa. Laakiin ha la aqbalo horta inaan dhaqaaqno oon doorashadii aadno. Xamar ha laga qabto doorasho qof iyo coda oo dadku codaynayaan oo stateka madaxdiisa la dooranayo, ama aan dhihi lahaa gobolka madaxdiisa la dooranayo ha la qabto, gobolada dalka meesha ka suurtaabi karta ha la qabto, khilaafka ha lasoo xalxaliyo, ha laysu yimaado, waxa kaleeta ha laysla dhammaystiro. Laakiin dee meesheenii baan joogaynaa, doorasho qof iyo coda in la aadahay waa xaaraan. Waxay la tahay inaysan ra'yi siyaasi oo muuqda ahayn.
Marka hal qodob oo kaleetaa jirta. Marka waa sax in horta la istijaabiyo oon meeshaas lagu wareegin, waa wax fiican. Laakiin halka qodob oo taagan waxaa waaye guddigii dastuurka iyo shuruucdii doorashada waxaa dhistay dowladda hadda jirta madaxdeeda. Maamulada kaleeto iyo siyaasad ahaan loogama heshiin.
Lalamana maaragtay waafaqsana. Xildhibaanada badankood waa ka soo horjeedaan.
Aniga anaa kaaga jawaabaya. Aniga waxaan ka leeyahay dalka dan ka sarreysa iyo mas'uuliyad iyo magac ka sarreeya midkaan hadda ku fadhiyo xildhibaanka ah. Anaa kale.
Jeso.
Jeesow baa ka yeelan kara, qalataa ka yeelan kara, adaa ka yeelan kartid.
Anaa ka yeelan karnaa.
Dhammaanteen ma waxaan dhisanaynaa guddiga doorashooyinka dalka? Ma annagaa dhisayna? Ma dadkao dhan baa dhisaya guddiyada doorashada? Dastuurka ma dadkao dhan baa ka shaqaynaya? Hay'ado waxaa jira mandate leh oo waajibaadkan loo xil saaray oo shaqadan iska leh. Guddiga doorashooyinka qaranka waa sharci, waa halka guddi ee dalka ka jira ee mandate u haysta inuu shaqo. Waxaana siiya baarlamaanka aan saddexdanadu ka mid nahay. Xukuumaddiina way keenta dariiq sax oo ku dhismay. Isagaa shaqadaa inuu qabto xaqu leh, isagay tahay inuu doorasho qabto, dowladaha hoose, federaal, wixii lagu heshiiye inuu qabto isagay tahay. Sharcigiisay ku qoran tahay, sharcigiisii baan ku baas garaynay, dastuurkuu ku qoran yahay, siduu u jiray buu u jiraa. Marka hay'adahan dastuuriga ah qofba meeshuu rabo, nin walba mucaarada ay xabad ma samaysanaye. Waxaa sameynaya hay'adaha mandate-ka u haysta ee 4tan sano loo dhiiba dalka taladiisa inay hayaan, executive-ka iyo baarlamaankii.
Guddiga doorashada ma laga rabaa inay dhexdhexaad ahaadaan? Waajibka koowaad ma tahay?
Ha, ha.
Hal su'aalan ku weydiinaya marka.
Ha, ha.
Xal ugu dambeysay ama habeen horan malaynaya, ra'iisul wasaaraha markuu barnaamijka qabanayay waxaa dhex fadhiyay guddoomiyaha guddiga dastuurka. Sidee kooxii mucaaradku u arki karaan arrintaa?
Fiiri, horta wuxuu dhex fadhiyay guddoomiyaha, anigu ficlan ma arkin, waan maqlay, meediyahan ka maqlay.
Ma waa
Wuu joog inuu joogaan laakiin ka soo dhigaya. Hadduu dhex fadhiyey, madashu maxay ahayd horta? Fiiri, ma campaign buu ku jiray? Ma ololo doorashuu ku jiray? Maya, kuma jirin, kuma jirin.
Marka
Inaad raalli ahaw, aniga shu'uun ijtimaaciya kama qayb geli kara miya qofka guddiga doorashooyin ka mid ah? Arrimo bulsho meel looga iisug iisug.
Adiga iyo Cabdiraxmaan ilaa doodine
Maya dee, maya maya
okay,
baashanasi
maya, waa labaa tihiine, wax yar baan xoogaa yar aan idiin
ha ha si khaasaa u dheereynaya.
waxaan ka wadaa, yani guddoomiyuhu hadduu soo fadhiistay madal uu ra'iisul wasaaruhu dadka Soomaaliyeed kula hadlayo, hadduu fadhiista berri wuxuu fadhiisan karaa madal Sheekh Shariif dadka kula hadlayo. Yacni yaa diiday arrimo bulsho ka hadlaye?
Okay,
Yaa diiday inuu madasha noocaas oo kaleetaa tago?
madasha ra'iisul wasaaruhu uga hadlayay ugama hadlayn arrimaha xukuumadda shaqadeeda ugama hadlayn, wuxuu uga hadlayay oo weliba ku dhaliilayay madaxda mucaaradka ah ee tartanka doorashada ku jirta.
Yaa ka dhigaya inuu yahay? Okay, khudbada ra'iisul wasaarahay ka mid ahayd, laakiin cinwaanku muxuu ahaa?
Doorasho,
Laakiin guddiga guddoomiyaha
Maya, cinwaanka meesha la isugu yimid muxuu ahaa oo la qabanayay dadku?
doorasho difaac, doorasho, doorasho waa ku qoranta.
Waxaa kala duwan haddii dee qofkani meesha, anigu kolley hadalkii waxaan ku soo koobayaa campaign iyo doorasho.
way ku habboonaan lahayd inuusan guddoomiyuhu ka dhex muuqan meesha.
Campaign iyo doorasho wax la xiriira inuu guddoomiyuhu ka dhex muxuuda ilama wanaagsan, mana sax maaha, laakiin dee madal caadi oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso qayb buu ka noqon karaa.
Taas xaq uu leeyahay, wixii arrimo bulsho xaq uu leeyahay.
Ha ha.
Aye qalad.
Horta arrinta doorashada qof iyo cod, qof aan rabin horta marka koowaad
Maxaa hor istaagi karaa is leedahay dalka doorasho qof iyo codol? Maxaase nagu haynaya 20 sano meesha aan taagnay inaan weli taagnaano?
maxaa waa su'aal fiican. Horta doorashadii dadbanayd oo waxa weeye aan ka warhaynay, horta siyaasi raba muxaafid iyo mucaarid ma jiro, laakiin waxaa la isku haysto waxa weeye qaabka loo marayo iyo processka wey. Anigu waxaan aaminsanahay lix ilaa shan qodob haddaan la helin baa shan qodob lix qodob baa hortaagan. Waxaa hortaagan kow, sharciyad lagu midaysan yahay oo stockholderska iyo ay ku midaysan yihiin iyo guddi doorasho lagu kalsoon yahay inay jirto. Waxaan ka warhaynaa guddiga doorashada haddaynu dib u raacno kulli waynu naqaanaa, qaarkoodna ex UPD bay ka tirsanaan jireen oo difaaci jireen, qaarna guddoonka iyo si siyaasada waxaa lagu keenay eex iyo qaraabo iyo iyagoo aan ognahay qaabka loo keenay, iyagoo ognahay guddiga. Midda saddexaadna waxa weeye sharciyadda uu leeyahay waa
Doorashooyinka ah iyo qaraabo kuma dhismi kare, 4.5 ku yimid qaraabo ku dhismay isma laha dee labada.
Taas ha isma keenayso.
maya maya, waa lagu soo dhisay guddo, waxaa ku soo dhisay, waxaa ku soo dhisay, waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ku soo dhisay qofku keenay, ra'iisul wasaaraha ku soo dhisay, madaxweynaha ku soo dhisay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku soo dhisay, cid kastaa ku soo dhistay.
Idinku waa meel marisaan soo maaha?
Annagu markaa meel marinaynayna annagu markaa
Idinku waa meel marisaan soo maaha?
tii la isku tumay sooma Xasan dadii
maya, markaa anaaba lii ganaaxayba, anaaba lii ganaaxay,
Ya,
waa la isgaraacay soome.
anaaba lii ganaaxay aniga anaa doonta sug.
macnaha weli lama meel marin.
May.
Maya, waa taas waxa weeye annagoo diidan oo war dadka siifiyadooda hala keeno oo aan siifiyadooda aragno, guddoonku waa diiday.
Ay, guddi idaan meel marin suu ku shaqaynaya marka?
Maxaa ka ogaanay?
Booliis baa dadka laayay.
Waxaan kaa rabaa
Taa waa qodob. Sugaa dhamaystir, sugaa dhamaystir. Waxaan ku soo gabagabeynayaa intaa markii laysku daro oo sharci ah oo sharciyadna ah oo waxa weeye guddiga sida loo soo dhisana sharciyadda ku fadhiyay sida loo soo magacaabayna marka laga tago, haddana guddoomiyihii guddiga habeen hore xaflad xaflad maya, Dhexdhexaadnimadiisa sheegaya.
Taa waa ka hadalnay, taa waa ka hadalnay. Taa waa ka hadalnay, ha.
Xaflad buu dhex teedaan ku darsanaya
Taa ha ku celin, taa ha ku celin, taa ha ku
Dhexdhexaadina waa la ogyahay.
inaanu dhexdhexaadin waa la ogyahay.
celin. Haye.
Waxaan kaloo dhexdhexaad ahayn oo xalay meesha fadhiyey taliyihii booliiska oo laga rabo doorashada tan inuu maamulo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka.
Anigu ma ogi taliyaha booliska sabab u diideysa xukuumaddii dhex ra'iisul wasaaruhu fadhiya.
Maya, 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 booliis looma ogola inuu yimaado meeshaas, doorashaa laguga hadlayo.
Taliyaha booliska sabab u diideysa maxaa? Iisug, haye Daahir,
Gaalo waa
Midda labaad, midda
maxaa nagu celinaya 20 sano inaan hal meel ku wareegno oo aanan u gudbin doorasho qof iyo codo?
saddexaadna, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir habeenka xafladda ah waxa ayaan daraa meeshu wuxuu ka yiri dhalinyaradii la iskugu keenay iyagoo aanan shaqo abuurkooda laga hadlin, waxa weeye waxay tabanayaan laga hadlin, yaa isdiiwaan geliyey dhalinyarada, gacanta taaga. Dhalinyaro badan baa gacan taagtay inaan isdiiwaan gelin. Meesha waxaa la yiri isdiiwaan geliyo, meeshii aada guddoomiya guddiga doorashadana wuu fadhiya. Taasaa waxay inay kafado hal dhinac ay tahay oo guddigaasu maamuli karin.
Waayahay,
Registration la sameeyo, la isdiiwaan geliyahay doorasho maaha.
Dee guddoomiyaha halkaas meesha u fadhiya
Maaha dee, maba ahanba doorasho maaha in la isdiiwaan geliya.
waa hagaag.
Dadka hadda isdiiwaan gelinaya waa
maya, waa
Daahira, su-aasha
Anaa
doorasho.
Daahir ku siiyay.
kasiisimo
Haye xildhibaan, maxaa meeshaan nagu celinaya oo aan ka baqaynaa inaan cod doorasho qof iyo cod aadno?
horta marka ugu horeysa waxaa nagu celinaya, waxaa nagu celinayaan kuu sheegay. Shaatigaanaan talanaa iyo ogoloo iyo kuma ogolaanaya.
Haye.
Shaatigiis ku soo laaban lahaa ayuu rabaa inuu isku cabiro madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Tusaale yaraan ku siinaa. Guddigii madaxweyne Farmaajo oo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd gogolka galka raadi, kaas shaqaalaas ka mid yahay bedel, kaas adaas maantoo kula sawiraaya ka bedel. Adigana waddankaad joogto muwaadin Soomaaliyeed ahayd, waana la bedelay. Xasan Sheekh maanta in la bedelo ma rabo.
Haye.
Doorasho dadbanaa la yidhahdaa taas.
Xasan Sheekh maanta in la bedelo ikaad waayahay, waa idinka jawaaba.
Taas doorasho dadban. Haye. Haye.
In maanta qof laga bedelo oo laga taabto ma ogolo.
Guddiga loo xulay.
Ma rabo. Haye.
Guddigii Cabdixakiinna asmarkhaati iiga yahay, golaha shacabka aan iskala tirsanayn ee sida madaxweyne loo doorto ee guddoomiye Xaliimo Yarey ay soo loo doortay guddoomiye u ahayd 2015-kii inay ahayd aan jeclahay, qof qof aan ugu codaynay gabadhaa guddoomiyaha u ahayd hal coday ku soo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa ayaa soo approve garay oo na hor keenay. Xasan Sheekhaa kala diray, experience leh, maaliyad gashay, dhaqaalo galay, tababaro badan qaatay.
Weliba tababaro badan qaatay, dhaqaalo badan galay. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii doorasho qof iyo codda uu rabo, guddigaas oo haysan lahaa. Guddigii ikaada guddigii musuq maasuqa, anti corruptionka in la dagaalamo loogu talagalay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa kala diray. Guddiga xaduudaha ee doorashada seetooyinka meelaha ay ka dhacaysa inay asteeyaan ay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekhaa kala diray. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda doorasho qof iyo cod uma socdo, doorasho qof iyo cod uma socdo. Ninkii ku riyoonaya, doorasho wuxuu rabaa aan iska joogo.
Maxaa ka hortaagan? Maxaa iska joog, ma soconaysa doorasho baa raacaysaa.
Hadday soconaynin waa kula qabaa inayna soconaynin asaga, laakiin fikirka iyo borogramka ku rajiis garaysan waa kaa.
Maxaa ka jira in xildhibaanadiina laftirkiinu aad ka baqaysaan in qof iyo cod haddii la yidhaahdo inaadan soo baxayn?
Xasan Sheekh iyo aniga haddaan Soomaaliya ku tartanno, waxaan aaminsanahay aniga inaan ka guuleysanayo.
Gabagabadii, maxaad ku talin lahaydeen dalka xaaladda uu ku jiro? Waayo aragnimadiina idinkoo u turahaya, dagaalada lagu jiro idinkoo u turahaya, in Shabaab laga guuleysto idinkoo ka shaqaynaya, in shacabka Soomaaliyeed aysan moral jabin, dowladnimada aysan nacin idinkoo ka talinaya, maxaad shacabka kula talin lahaydeen? Maxaad dadka dowladda iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka ka tirsan kula talin lahaydeen? Min hal daqiiqo. Haye. Ummadda Soomaaliyeed daawanaysa maxaad ugula talin lahaydeen?
Aniga waxaan aniga waxaan dhihi lahaa horta waxay u baahan tahay intaasi dowlad baahida dadkeeda ka jawaabaysa, duruufta ku xeeran iyadoo ay jirto, haddana development iyo dadka inta yare hadda loo jeeday laga shaqeynaya siyaasadda ma ahane, dadka mujtamaca noloshiisa u baahan. Hadafka ulajeedada doorashada loo gelayo, madaxda loo dooranaya waa rafaahiya mujtamaca in la gaarsiiyo waay.
Si fiican.
Dadka duruuftooda iyo xaaladooda in wax laga bedelo waay. Marka dowladda inay ihtimaam akthar siisa dhinacaasaan horta aan maxay waxa koowaad oo aniga aan kula talinaya ay tahay.
Waa kula talinaysaa
Mucaaradkana waxaan kula talin lahaa mucaarad mas'uul, mucaarad mas'uul inuu noqdo, mucaarad aan dhaliilaha Iyo xumaatada bes inuu buunbuuniya ka shaqaynin, mucaarad inuu wax saxo isku daya, mucaarad fishin iyo aragti uu leeyahay soo gudbiya, Ha, oo wax soo gudbiya.
saaxiibadaada. Ha. Construction ha noqdo.
Laakiin aan naqdi fiiri, aniga intaan ka qaada buugga intaan dhiga. Mucaaradnimadu maaha inaad tirahda meeshaad qaadaa dhigane, meeshaad qaadaa qaldane, inta dhig inaad tirahda maaha. Mucaaradnimadu waa inaad dalka iyo nidaamkiisa iyo sida uu u shaqeeyo aragti ka bedelan oo qofkani tuu ku maamulayo mid ka bedelan inaad garab dhigato waay, oo aad adigu rabto inaad dadka horumar ku gaarsiiso.
Duruuftiisa.
Laakiin wuxuu sameeyaan daba socona, waa naqdina, waa cayna, waa hadal kululaan dhahaa, dalkan magaca ka dilaa, sumcadda waddankan baabi'ina, macna ay samaynaysaa ma jirto.
Shacabka maxaa kula talinaysa?
Mucaaradnimo meel gaarsiiso. Shacabkana waxaan la talinayaa
Dowladnimadii meesha ay taaganta u jeedaaye.
inaan maalin walba nin kursi rabo oo qof inuu ka rito doonaya inaad u sacbisaan inaysan macno lahayn. Doorasho qof iyo coda, ra'yigiinood dhiibataan, aragtidiinood ku bedeshaan, taa inaad qaadataan, halkaa inaad aadaan. Laakiin in nin shalay afar nin ayaa ku jirta qaanadan xukunka inta raadisaa, afar nin wey oo la yaqaano, afartooda markaad isha ku wada celiso, hadduu Xasan Sheekh xun yahay, aawo midka kaleetee fiicana laga soo dhex dafayo, anuu midkuu yahay garan maayo.
Waaya.
Afartaan nin waxaa looga gudbi karaa shacabka oo codkiisa dhiibta, dadka Ilaahay jaanis wada helaan, la codeeyo, aan bilaawno ayaguna ha.
Aye, hal daqiiqo aqalsa intaasoo kale.
Waa mahadsantihiin.
Aye, talooyinkeenu.
Anigu talooyinka saddex talo un baan soo jeedin lahaa. Mid
Mucaaradkiina waa lala taliya, muxaafadkana inaad la talisaan.
waa la talinaynaa, iyagaa ba ku bilaabeynaa.
Aye, aye.
Anigu marka hore ko waxaan soo jeedin lahaa intuu madaxweynaha uu leeyahay awoodda isku yeerista, kow horta inuu madashii uu March iclaamiyey uu iskugu yeero, waxa weeye dadka ka ra'yi duwan, maamul goboleedada ka maqan raadiyo, saamilada siyaasaddana raadiyo. Shalay isagaa intaa lahaa talada dhulka dhigo, Soomaali waxay ku midaysan tahay in halkaa uu ka soo saaro. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, kolley madaxweynuhu ma joojinayo inuu arrimaha gudaha aan qodobka koowaad aan sheegay u soo laabto, oo waxa weeye safarada badan intuu iska dhaafo, Soomaali uu u soo jeesto.
Arrimaha gudaha u soo jeesto.
Midka kalena waxa weeye bulshada uu la hadlay saaxiibkay senator, bulshada horta waa run, siyaasiyiinta Soomaaliyeed way ku daaleen.
Quusay taageen markaan.
Doorasho qof iyo codana way rabaan, laakiin maanta Xamar baa laga bilaabay oo caasimaddii Soomaaliya ahayd.
Aye.
Anu dadka qaba aan ahay Xamar waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin iyadoona maqaamkii laga heshiin in doorasho la geliyo anigu ma aaminsani, sababtaa maba caddaba waxay tahay Xamar, waana caasimaddii Soomaaliya, ma territory ba, maamul goboleed ba, maxay tahay? Taas dadka qaba baan ahay. Marka shacabka waxaan leeyahay, sida hadda doorashada qof iyo codkaa hadda socota iyo say wax u socdaan, horta doorasho qof iyo cod waxaa la rabaa, guddigu waa referee, waxay u yihiin dadka siyaasadda wax ka raba oo tartamaya, kulligood waa inay ku qanacsan yihiin. Albitarkii haddaa keligaa keensato yaa kugula tartamaya? Shacabkuna taageerayaal bay leeyihiin, oo waxa weeye shacabku maanta waxa Xamar waxaa la dhahaa waxaa ku nool 3 milyan, maalin kasta waqti baa lagu daraa. Dadkii shacabkii baa xataa isdiiwaan gelin waayey, sababtuna wax kale ma ahane,
Aye, waa qaadatay, waa qaadatay daqiiqadaada, waa qaadatay.
shacab la barakiciyey oo dhulkoodii laga qaaday oo deegaankoodii laga qaaday oo meesha deganaa laga barakiciyey. Doorasho qof iyo cod baa loo qabanayaa ma ahan, waa inay dowladda ugu bedesho adeega waxbarashada, caafimaadka, jidadka, wadooyinka, nadaafadda. Waxa waa in loo qabto dadka marka hore, markaa kadibna arrinta doorashadana laga heshiiyo.
Waaya, dhinacaan kale aan rabaa inaan u wareego. Xildhibaan, adigu waaya aragaa tahay, wax badanaa dowladnimada ku jirta. Waxaan rabaa su-aashii oo dhinaca kale u rogan, dhinaca kale iyadoo u rogan inaan ku weydiiyo. Waxaa la yidhaahdaa xilligii dagaalada sokeeye markay dhaceen, dowladda ay burburtay, 10kii sano hore oo dalku dowlad la'aanta ah oo dagaaladu ay socdeen, dadka rajadoodu 100% ahayd. Waxay rajaynayeen waxaan in laga bixi doono, dowladnimo la heli doono. 20kii sano dowladnimada marba marsay u soo dhaweynayeen oo u faraxsaneen, hadda waxaa moodaa garaafkooda inuu hoos soo dhacayo. Sababteedana waxaa iska lahaa la yidhi madaxda dalka, siyaasiyiinta, xildhibaanadiinan markay idin daawadaan ama idin arkaan idinkoo is hayst ayay ka sii niyad jabaan. Dadkaa noocaasa inaad niyadda u dhistaan, la hadashaan, dowladnimada aan laga quusan, talooyinka aad siin lahayd madaxda dowladda, taladaa siin lahayd saaxiibadaada muxaafidkaana taladaa siin lahayd. Soo gaabi, soo gaabi.
Waa mahadsantahay Dulyare, aadaad u mahadsantahay. Saaxiibadeyda igala qayb gala doodan waa u mahad celinayaa. Xasan Sheekh rajada boo laga sugaayay iyo dowladdiisa ma laha. Dadkan barakicina 32 sano meelas deganaa ayaan barakicinaa, doorasho qof iyo codlen waan ka rabaa. Aqligayga iyo kan dadka fiyooba ma siinayo. Guddigii musuq maasuqa waa kala diray, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Maxkamaddii dastuuriga iyo ma dhisno, qofna maskaxdiisa fiyowyahay ma siinayo.
Waxa la yiraahdo muxuu ahay guddigii doorashada ee xaqa ah ee sharcigiisa doorashada asaga oo madaxweynaha uu gacantiisa ku sameeyey ayaan kala diray koo anay aan dhoodhoobtay yaan sameynaa. Fiir, madaxweyneyaalkii dowlad goboleedyada madashi waa la tirtiray, hadda madal ma jirto, sababtoo xisbi hal xisbi ay noqdeen. Guddiga dhamo lagu sheegaya laba waxaa keensaday Hirshabeelle madaxweynaheeda, laba waxaa keensaday Galmudug madaxweyneheeda, laba Koonfur Galbeed madaxweyneheeda. Raggaas aan sheegay maanta xisbigay ka mid yihiin, soo ma? Kuwan kalena madaxweyne Xasan Sheekh waa taageerayaashii oo baraha bulshada waxaa ku qoran Cabdixakiinna as arkay, anna aan arkay. Marka meeshaas doorasho qof iyo codde lagama rabo.
Haye,
Shacabka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la hadlo.
talo.
Talo waxaan ku siinaa horta marka ugu horeysa, Ilaahay agtiisa lagama quustay, ha quusanna.
Ko.
Rajadu waa iska imaan kartaa, Ilaahay waa keeni karaa. Xasanka ruuxiisu Ilaahay noo toosin karaa oo aad qalbigiisa ka saari karaa waxaan shaatigaan tale iyo seed kusii joogtaa iyo see adiga aad ku kubacdaa iyo see qaraabadaada aad ku noolaysaa, waxaas uu ka saari karaa oo madaxweyne dhexdhexaad uu ka dhigi karaa.
Insha Allah.
Inkastoo aan ka sugaynin madaxweyne xisbigu hadda maanta u yahay guddoomiye, mar haddii xisbiga guddoomiye u yahay, ninka xisbigaas ka tirsan ee qaydka cadka ee madaxa isula saaraya aniga usuma simin, uma simin. Mar haddaan u sanayna madaxweynihii dhexdhexaad maaha, ra-iisul wasaaraha dhexdhexaad maaha, wax dhexdhexaad maanta ma jirto.
Adiga laftikaa xisbiga ka tirsanta madaa dhexdhexaad ah?
Ikaad, xisbigayga xakumi ma, xisbigayga xakumi ma.
Okaadi, adiga dhexdhexaad maa tahay? Xisbiga ka tirsan tahay?
Xisbigayga waxaa ka tirsanay ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Maalintii la doortay uu iska casili, maalintii la doortay uu iska casili. Qofka xilka haya si uu dhexdhexaad u noqdo waa inuu xilka u hayo iska casilaa markii oo hoos qabto. Marka
Guddoonkiina ka tirsan xisbiga
guddoonkayna wuu iska casili, wuu iska casili.
wasan gabadha hadda ka tirsaneen
Fiiri, gabadha waxay ku waysay xilkeeday ku waysay. Qodobka 65 farqadiisa saddexaad waa kan dastuurka, adigaba arag.
oo hadda ma imaanaysa miya golihiina mar dambe?
Maya, hadday ay tiraahdo ila horta ma fadhinin meesha, hadday tiraahdo anigu kuma qancin, ay warqad soo qorto, ay tiraahdo xisbigaa guddoomiye kama ihi, laakiin mabdiin waa aaminsana, mabdiin ina aaminsan mu diidin annaga, laakiin inay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto
Ha, laakiin inay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto.
Shirka golaha ma jeer garayn karto qaldan.
dhinacaana ay shirka golaha ma jeegarayn karta, adigaa markhaatiga ah.
Hadda isku khaldan.
Ha, taasaa la rabaa,
May, iyada xilka ma waynayso oo xildhibaannimo ma waynayso, laakiin ma jeer garayn karto.
laakiin ma jeergarayn karto. Waa taasaa isla rabnaa, meeshaan kaa raba taas waay.
Ha, marka dhexdhexaad waxaa loo sameeyey maxay tahay mataqaan?
Haye gabadha, haye, haye, haye,
Dhexdhexaadnimada. Waxaasoo dhan loo sameeyey waa inay qofka uu dhexdhexaad ahaado. Madaxweynihii dhexdhexaad maaha. Waxa gabadha ay xilka ku waynayso, ku waynayso kursigii oo guddoomiye ku-xigeenka inayna jeer garayso, madaxweynahana inas madaxweyne noo ahaado ayuu ku wayn karaa.
inay idin jeergarayso. Ha,
Marka madaxweynuhu maanta dhexdhexaad maaha. Waxaan rajaynayaa inuu qalbigiisa Ilaahay uu toosiyo, uu soo hanuuno oo muxuu ahay uu fahmo macnaha xisbigan berida weyn oo hantiwadaagga caanka Soomaaliyeed kii 21-ka sana hayaa ilma kaarabiin haysta, asoo kaara haysta la dagaalamayo, waxba kuuma galayo, qabituu hana aadini, hawshaas oo dhan ha bixin, wanaagsanaaw madaxweyne.
waa mahadsantahay. Taladii talo waa aad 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 iyo aad aan kugu mahad celinayaa, Senator Cabdixakiim Macalin, Xildhibaan Daahir Axmed Amiin Jeesow, Cali Mahad, maarata Cali Qalato. Waxaan kaloo rabaa inaan dadweynaha Soomaaliya la socodsiiyo inuu noo cudur daartay Xildhibaan Qaasim oo kursigiisu halkaa ka bannaan yahay, Qaasim Cabdikariin oo dooda ku jiray, shirar iyo howlo kaloo siyaadaha kusoo kordhay aawadeed inuu caawa nooga soo cudur daartay. Isagana waa u cudur daaraynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin waqtigiina iyo fursaddiina, waa idinkaga mahad celina.
Aad baad umahadsantahay Dulyar, adigana.
Doodahan oo kaleetona inaan inta badino, aragtiya la isweydaarsado, dalkana loo tiro, arrintaas waa qabaa. Saaxiibada barnaamijka ay la qabaqaabinaya, kamarmaanada iyo injineerka editinka iyo dhammaan, iyo anigoo Dulyar, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.